أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube-ka Maama Wadani, dhammaantiisa u wada dhan tihiin. Waxaan idinku salaamay salaan kal iyo laaba, dunida daafaheeda iyo dalkiiba meel kastoo joogtiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada xabaayib. Insha Allahu waxa waaye dhibaata ayaa dalkaynii mar walbaba ka socoto, tii ugu dareed mar walbaba ayay imaanaysaa. Ummad masaakiin ah oo birmageyda ah ayaa lagu xasuuqayaa guri walbaba, maalin walbo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaas waxay ka imaanaysaa dowlad xumo la-aanta dalka hayso. Sawirka suuradaha aan fiirsanayno oon leenahay dalee la xukumaa, dadna awood aysan u lahayn, ummadiina la xasuuqayo, hoos hoos loo dhammaynayo, wax la fiirsan kara ma ahan. Annagana waa daalnasaan wax u sheegaynay, kor idinkugu sheegnay, hoos idinkugu sheegnay, cod dheer, cod gaaban, kulli wax kasta idinkugu sheegnay. Hadda wixii aan sheegnay ayaa soo baxayo. Anuu dalkan ewelan waxaan iri taariikhyadayda, kaliibyadayda wixii la soco jiray ay warkaan iri. Waa anigu waxa waa waran aad filanaysid, naxtin ma lahan. Waan filanaya anigu saan iyo kasii daran inay imaanaya, kasii daran. Laakiin dadka hadda ku baraahayo iyo dadka maaragtay birmageydaha dhibaatadu ay ku dhacayso oo la dhibaataynayo, la aabayuusayo, la dilayo, dhiigoodii ou noqoyeyba maaragtay biyo ou noqoyey, ayaan la calool xumahay. Ayaana maalin kasta intuu soo fadhiistaa. Anigu wanaag ka sugi maayo dalkii. Wanaag wuxuu iiga dhammaaday habeenkii Maxamed Cabdullah Farmaajo laga qaaday ayuu dalkaas wanaagiisii, dowladnimadiisii, Soomaali jacaylkeed, nabadgelyadeeda, amnigeedii uu ku ekaada. Maalintaasuu ku ekaada, habeenkaas dilkii bilowday ilaa hada alyowm saasuu u socoyaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto horta inta dhimatay. Haddana dagaaladan haddana Galmudug laga soo Muqdisho bay sheekadu joogtaye, haddana gobolladii, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhyadan idin iriyaa aniga maaragtay igu soo maaxanayso inaan ogaha camal. Se waxaan ogahay dadaan dowlad aqoonin haddii qaranka loo dhiibo, ama dadaan shuqul qaran ku lahayn oo qansax iyo qabiil ka buuxo, inay dal dhisaynin, dowladna aysa qabanaynin, Soomaalina amnigeeda aysa sugi karin. Marka maalintaasaan waxaan idin iri, inta kiliibyadayda fiirsatayey, waxaan idin iri maalintuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taga inta huteelkii muxuu ahaytood, huteelkii muxuu ahaytood Jaxiimo, dadka kasoo wada baxayo, dadka kasoo baxayo huteel Jaxiimo, dalkaanu waxa waaye miday gataan iyo miday dilaan iyo miday baabi'iyaan iyo miday dowlado shisheyn gacan u geliyaan ay noqonayaan. 91-dii aana caano noo noqonayso. 91-dii ayaan leenahay Allah, 91-dii aa fiicneed aan leenahay, taariikh ahaa bilaabanaysaan idin iri. War doorta marka waaba dhacdaba wixii dhacay maaragtay. Haddaan tiigsinaasho ma lahan oo hadda meelaan ka raadina ma hayno. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali waa daayacanta, Soomaali aaday u daayacanta. Habeen walbaba cunug xun ama mid xumoo dabaqoodhiya oo maxaa waaye muxuu waytood nolosha ka dhacay ayaa dad maaragtay indheer garad ah iyo dad masaakiin ahoo carruurtooda risaq u raadsanayay ayay qurta jarayaan. Wax u raadiya xaqoodana ma lahan, wax xaqooda u raadinayana ma lahan. Hortaada inta bac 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 dadka ku siyaanay ku dhaqaaqayaan. Maalintaasaa la leeyahay ninkii waa fakayey, qafti waa fakatay, qafti waa aawday. Ninkii la dilana isbitaal loola ordayaa, hadduu meed yahana gurigiisi runtahay loo hoynayaa. Aawo xaqiisi iyo xuquuqdiisi? Yaa soo dhicinayo? Yaa soo dhicinayo? Ma dadkaan aragnaya? Ma Xasanaan aragnaya? Balaayo arag Xasan arag, balaayo arag Xasan arag, balaayo kale arag midka nise fadhiya arag. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Goor aad iska qaadi doontiin heeryadan yaa nin ficiina oo idin gumaadayo ma garanayo, ma garanayo. Hadda meeqaa ku dhimatay Galmudug? Ugu yaraan 30, 30 iyo siyaadaa ku dhimatay, ugu yaraan 60 iyo ama 70-na dhaawac waa. Yay u dhinteen? Yay u dhinteen? Waa meel baadiye ah oo waxa waaye cilsiro ah oo geeda leeg ku yaalaan oon qafu joogin ayaa la isku dilayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waxaa socdo, war waxaa socdo, yaa wallaahi aakhir samaankiyaa socdo. Gacanahooda Ilaahay nabigayna suubanay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yaan biyo la iiga maashoodin, yaana dabna la iiga samayn oo yiri gacanahooda kaa isku soo xaraynaya ummadayda. Gacana isku xareeskayaa la joogaa.
Gacna isku xareeskii ayaa la joogaa. Bal baadiyo adigu arag, baadiyo geeda ka baxaanaan beriga arkayay oo qoryihii iyo baabuuradii muxuu ahaytood yaa ay yaalaan oo dadka laysku xasuuqayo. Beled laysku dili maa, la dhihi maa guriga uga xoogay, la dhihi maayo waa kanaha baraagay wada leeyihiin. Ilaahayaa daris ka dhigay, waa dad walaalo ah oo isdhalay oo wiil iyo waalid ah oo maaragtay daris ah. Ilaahayaa ka dhex beera meeshaas inay ku wada noolaadaan. Dhulkan Ilaahay arday alla waasac waaye, qof walba Ilaahay meel uga nooleeyey meesheeda inay ku nabad gasho, oy xoolaheeda ku raacato, oy maaragtay daris wanaag sameeyaan. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Mid munaafiq ah oo inkaar hele ah oo dulli ah oo dadkaas raba inuu iska hor keeno walaalaha ah ayaa dabka dhex shiday, ayaa dabka dhex shiday. Caawana ay maanta maaragtay meydkoodii iyo meelaha ay kala yaalaan haddana ay isugu jiraan furanaha oo qoraxda dhacday ay u kala joogeen. Berri salaada waagu iftiinku hadday uu soo baxana laysku bilaabayo. Aaway ee Qoorqoor? Aaway dowladdii Galmudug? Aawday? Waxaan maqlayaa xataa ciidamadii Galmudug inay dagaalka dhinac uga jiraan oo ay dadkan kala dhammaynayaan, oo laga qabtay baabuuro oo muxuu waytood oo ciidamada kuwooda ah heer Galmudug laga qabsaday ayaan arkaya. Marka maxay tahay? War Soomaaliyey, hashaan umaankayga gadaye ma misaar bay liqdaa? Wallaahi bilaahi taal, Soomaaliya oo dhan waa wada dhakafaarsanaha, waa wada dhakafaarsanahay. Markaan isniraahdo war bal ka nasta oo bal Ilaahu dadkan ducada wada oo Ilaahu dalkaan nabad dhig, Ilaahu qalbigooda isu burcad isu mari, Ilaahu nabad dhexdooda dhig yaa markaan niraahdo, waxaad arkaysaa meel kale iyadoo haddana ka kacda, ay ka kacdo. Waxa waxaas keenayo waxa waaye dadkan ficilka iyo balaayada iyo qurunka iyo wasaqnimadu ay ka buuxdo. Waa war yaa, war walaalka aad dilaysid soo waryaa dhigaada ma ahan, soo garabkaada ma ahan, soo dariskaada ma ahan. Aakhiro waxaa laysu su'aalayaa jiiraanka, jiiraankaadaa laysu su'aalayaa. Qof kale lagu warsamaa dhinaca dhulka haddii saas lagugu dhigo, ilmahaada lagu warsamaa, qof kale lagu warsamaa, jiiraankaadaa lagaaga bilaabaya. Waxaad isdhamayhaysiinna waa jiiraankii, jiiraankii dadkii dariska aad aheedeen yaa ood dhareer wadaagga aheedeen yaa ayaad isdhamaynaysiin. Dagaalkan inuu muddo dhowr badan socoyaan aan aniga maqlaya. Anigu kolayta Galmudug ma ka ogi, laakiin inuu muddo dheer socoye. Maxaad isu dilaysiin? Anaa libaaxsan ka taabta ah, kanaan boobaa, kanaan dhulka ka qaadanaa, kanaan cariga ka riixana, kanaan dhulka ka banaysana. Adeerow, awood Ilaahay baa leh. Ninkaana adoo kale waayo, kama qaadan kartid meeshiisa, dhulkiisa. Inaad waxa waaye haddii aad daaq isla leedihin, daaqa adinkoosho wada faraxsan. Maanta dhinacaas hadday abaaru ka dhacda, dhinacii qoyan oo maanta dalagu yaallo, maasha Allah, barkadaha iyo inaad gacmaha inta isqabsatiin wada qaadatiin ood kasoo meeshaas xoolaha lagu raacdo, lagu wada heshiiyo. Uma jeediin? Ficil kale ayaa idin haayo, ficil kale ayaa idin haayo. Ogha anugu ficil kalea idin haayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada yaan laysku dhammaynin. Dhallinyarada xaabada lagu shidayo oo inta laga soo wado meel kasta laga keeno, lasoo qaxiyo, cunug aan xabad aqoonin iyo cunug 2 beriyo 3 beri la bara iyo $50 inta la siiyey, kuwii Xamar fadhiyeen, filla ku kaadi fadhiyeen, ay ku idinku soo hubaynayaan, iska ilaaliyo. War adinkaa isu dhan isma hurtay hees hallaynaa la yidhi, isma hurtay hees hallaynaa la yidhi. Shaydaan qabyaalad, shaydaan qabiil, wallaahi inuusan wax idin taraynin. Adinkaa darisoo Ilahay idinka dhexdiina, Ilaahay subxaana qaadirka dhulkaas idinka wada beeray, ood garbaha isku haysiin inaad nabad iskula noolaatiin, ood inta gacmaha isqabsatiin nabad iskula noolaatiin. Amay kuu ronta nin xumoo dhoodaal ah oo quran ah oo dagaal iyo huriha iyo qasax iyo qabiil kuu wado, inuu inta kusoo hubeeyo, lacag kuu soo dhiibo oo ku yidhaha yalla qarxi, ciddaasaan dalka ka boobaynaahe, ciddaasaan dhulka ka dhacaynaahe. War heedha, qof qof dhici karta ma laha. Qof walbana maaragtay darajada waa dabag leesla sidaa layidhi, darajada dagab leesla sida waa. Haddaadan darajada leesla wadinin, qof walbaba awood iyo xoog Ilaahayaa siiya. Laakiin qofta dhimanaysa ma ku xisaabtateen? Wiilka labada dhinac ka dhimanayo oo ilmaha agaantunimoobayaan oo hooyadii dhasha gablamayso oo maaragtay dadkiisii dhan ay caloosha ka dilaacayaan, ma ogidiin miya? Labada dhinacba ma faa'iidaad hesheen? Ma faa'iidaad hesheen? Waxaan khasaare ahayn ilaan xabadu wiil kuma dhashee way ku dhintaaye. Yaa xabad la ridaayo wiil kuma dhashee waa ku dhintaaye. Maxaa faa'iideen? Aqliga heer Galmudug idin haayow si khaasatan, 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 khaasatan Heer muxuu ahaytood, heer muxuu ahaytood. Waxaan la hadlayaa aniga ninkan oo cadda shaydaan qabiil meeshuu ka socoyo. Adinkaa gardarrada laheedeen, adinkaa bilowdeen, yaa adinkaa bilowdeen. War gardarrada ninka nin guulaysamay sida jooga. War dagaalada iska deeya, war dharkaad isdabar jaraysiin joojiya. War biri waa isla haddana so dadka haddaad aaqiru hoysiin, biri haddana intii isla qosashiinoo laba oday idin dhex gasho ayaad haddana qoslaysiin, aad israacanaysiin. Haddana mid kaloo alla qaadaha inta idin yimaado kule, adoo heer qansaxa miyaa lagula degaa? Adoo heer quraca miyaa lagula degayaa? Bab haddana waad isdhammayhaysiin. Maxaad faa'iidaysiin? Adinkaa isdabarjarayo, adinkaa isdhammaynaysiin, adinkaa eber iska dhigaysiin. Marka maxaad samayhaysiin? War waxaan idin leeyahay, aqligu ha shaqeeyo. War dhiigu biyo ma ahan. War qoftan bini aadankan waa qof bashar ah oo nafsadaad adigu leedahay le inay dhimatana adna ma rabtid, iyaduna ma rabto. Waxaad yeelaysiin wax kastaba waxaa lagu xalliyaa, waa la xalliyaa inta gogol laga fadhiisto oo oda dhaqameedyada loo tago. Oda dhaqameedyada waxay noqdeen afar jeeble, $50 kii jeebka loogu ridaba waxa waa dabow sii huriyaaye. Yaa war odayaalaha intaad u tagtiin, arrintan ha la xalliyo. War wiilasha dhammaanayo waxa waaye wiilal lagu soo tacabiyo tiir beelay, wiil ciidan noqday, wiil dalkiisa, hooyadiisa, aabihiis u shaqaynaye, wiil maanta mustaqbal raadsanaye oo reer iyo ilmale ayaad eberka dhigow haysiin. Guriyaad gablaminaysiin, labada meeloodba guryaad gablaminaysiin. Jooga, Ilaahay ka baqa. Ittaqullaah, ittaqullaah, ittaqullaah. Dowlad ma jirto, wax idin dadaalayo, idin dhex gelaya ma jiraan. Lafta bahalkaana wuu ka seexaya Qoorqoor, timir lafaa ku jirto waaye sheekadu. Waxa waaye halees dhammeeyo inaad Qoorqoorow adiga mas-uul ka tahay dhibaatadaas ka dhacday. Yaah meeshaas ka dhacow hayso Cabudwaaq iyo inta u dhexayso ee maaragtay Cadaado, adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Madaxaad u tahay. Maxaa ku fadhiisiiye? Maxaa ciidamadaada sa geliyay dagaal inay galaan oo ay jafadan la saftaan? Yaa inay la saftaan heer maxuu haytood? Maxaa keena oo ceebta aadan inkiri karin oo baabuurtiini la qabsaday? Ilaan waxa waaye gardaraalow, yaa waxa waaye madarkow ku jabaa, madarkii aad ku jabteen. Waxaan idin leeyahay labada meeloodoo dagaalamaysabay, anoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaad yeeshiin fakera. Dhallinyaradiiaan laysku dhammaynin. Dowladu dalkan ma jirto idinkala celinayso. Dowlad waxaa jirto huriso la yidhaaho. Dowlad ma ahana, huriso dad la yidhaahdaa joogaan oo masiiba maalintay dalka soo galeen, masiibadii nagu bilaabatay, maalin walbaba guri walba laga ooyayo, guri walba laga barooranayo ayaa noo timida. Dowlad ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Marka waxaan idin leeyahay, dadkaas walaalaha ahow, isdagaalayow, lafta bahalkii Qoorqoorow, arrintan aday hoodi ku leedahay, adiga ayay hoodi ku leedahay. Adaa labada meeloodba madax ka ah. Galmudug ay isku yihiin Cadaado iyo maxuu ahaytood meeshaan hadda dagaalku ka socoyo, adigaa ka mas-uul ah, adaa mas-uul ka ah. Waxaan ku leeyahay arrinta dhexgal. Haddii kalena hadda waaba u jeednaa fakti hore, haddana biri dagaalka inta bilaabayo, yaa adaa mas-uul ka ah. Iyo midka kaleoo doqonka, laba doqon oo dheerdheera meesha haysato Galmudug, laba doqon oo dheerdheera loo dhiibay, waa Cali Ciid iyo waxa waaye Qoorqoor. Aawo dadka, aawo maxayaad xukumaysiin haddaad dadka hub isugu dhiibteen ood isdila tiraheen? Yaa shacabkii ood dhexda ku baabiinaysiin, adinkana lacago aad qaadanaysiin, jawaabka ka buuxsanaysiin oo laga soo fangaraynayo huta filla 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 ku kaadiye. Yaad dhamaynaysiin, yaad dhammaynaysiin. Dooxata yahay balaayo helooyinka ahoo dhiiggii cabayaasha yaad dhammayhaysiin. Masaakiintaad dhammaynaysiin, xoololeydaad dhammaynaysiin. Dadka maanta, maasha Allah, xoolahoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii ilaashanayo iyo barkadahoodii ayaad isku diraysiin, ayaad isku diraysiin. Intaad inta kale dhex gashiin, yaa aad dadkan kale qabooji laheedeen, qof walbana xaqeeda aad sii laheedeen. Laakiin idinkagama jeedo, idinkagama jeedo. Doqon waxaad tihiin, doqon waxaad tihiin aan damiir lahaynoo diifahoo lacag qaadataa tihiin. Doqon aan damiir lahaynoo sandareelo raadisaad tihiin. Dhiigga dhimanaayo, qafta dhimanayso, hawshiin ma ahan. Calishaan gurigiina ka bixi maayaan. Hadday gurigiina ka bixi lahaayeen, dhibka waa dareemi laheedeen, naxtinta beerkiinaad ka dareemi laheedeen. Gurigiina ka bixi maayaan. Lacagaad boorso gasha ka buuxsatay, waxaa lagu yidhi isku dir, isku dhammay, isku dir. Soomaali adeer kale ma lib keento, Soomaali kale ma lib keento. Soomaali mid walbaba waxa waay wada dagaalyahan wada waaye. Aniguse ma rabo inay wiilal iiga dhintaan, inay wiilal Soomaaliyeed yaa meel cidlaa ku dhintaan ma rabo. Haddii wax lala dagaalamayo, cadowaa fooda noo soo saara.
Cadowga dagaalada iyo dalkayga lagu soo hogaaminayo oo dhulka laydinkugu banaynayo. Yaa anigu sheekada waan ogahaye, waxaa la rabaa dhulkaas oodaahoo qoryaha oo muxuu ahaytood cidlada ah inay waxaa la rabaa dad la siiyo, degaan looga dhigo. Waa laydinku banaysanayaa, adinkaa laydinku banaysanayaa, dhiiggiinaa lagu banaysanaya. Markaad isdhamaysiin ood kala daashiinna, yaa dadaa la siinayaa, dadaa la siinayaa oo Etoobiya rabaan halkaas inay kala dagaalamaan oo la yidhaahdo Masar ayuu wataa. Arrintaana waxay ka socotaa, aniga waan ogahay, waxay ka socotaa Filla Kukaadi iyo waxay ka socotaa Niso, hay-adda Niso ayay ka socotaa. Dadkan halkaasaa laga soo fangaraynayaa, halkaasaa laga soo fangaraynayaa. Adeero, waxaa la yidhi haddaad dhinacaan aan weyna Baydhabo iyo dhinacaan oo dadkan xuduudkoodii xirteen oy ciidamo xoog la samaysteen, dhinacaana awal la raba in la siiyo. Dhinacan waa soo xiranta Baydhabo iyo xaggeeda Baydhabo Jannaay. Yaa geesigii Lafta Gareenhay waa soo xiraya. Ilaahay ha ku sharfo Lafta Gareenow, Allah ha ku sharfo. Hadda masaakiintiyaa loo dhacsaday, xoolaaleyda aheyd iyo dhulkii cidlada ahay oo cilmi ciirsaro ahay oo ebarkay geedaha cidlaha qoraxdu ayaa waxaa la rabaa in loo falo, in loo falee la siiyo Masar iyo Cadale. Cadale ilaan dhulkaas kale ma tegi kariyee, Cadale, Jowhar ilaa Cadale ilaa Galmudug ilaa intaasna wuxuu rabaa ou siiyo ou fadhi uga dhigo baalahan Masar, ciidamada Masar oo soo socdo oo hirka ah. Marka dalkaygu waa dagaal muhurto, dalkaygu waa dagaal muhurto. Indhaha aan u jeedo iyo Soomaaliya oo aqliga ka xaarmay, kulligoodna lacag ku shadaqays iyo sandareero ku shaqays ay wada noqdeen. Marka waxaan idin leeyahay, joojiya filinkaad wadiin, filinkaanaad wadiin joojiya. Dadku way idinku fahmeen. Odagaana waxa waaye dabka unta huriyo ow huriyo ow afuufaa, waa afuufaa, dab afuufaa la yidhaah, waa afuufayaa asoo bul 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 leeyahay. Maalintou Xasan Sheekh Maxamuud dalkaas qabsaday, dagaalkii, dhimashadii, geerida dadka la dilayo, la dulminayo, la dhibaataynayo, maalintaastay noogu bilaabatay. Hadday ilaa waqtigan waa socota, waana sii soconaysaa, waa sii soconaysaa. Xasan ka daraa la yidhaah, Xasan ka daraa la yidhaah, Xasan waxaa la yidhaahdaa Xasan Huriye, Huriye, Xasan kala damiye iyo ma ahan qaboojiye, Huriyaa la yidhaha, Xasan Huriye. Dhoosha la caddaynayo waa huris, ma ahan wanaag adinka laydiin wado. War isfahma shacabkow, war shacabkow isfahma, war shacabkow aqligiinu ha shaqeeyo. War maxaa laysugu kiindirayaa? War waa ogahaani, waa lagu soo Cabudwaaq, waa lagu soo duulay, waa oga heer Cabudwaaq waa lagu soo duulay. Runta xaqu runtou rabaa, waa lagu duulay. Cidda edab darrada badan oo qaadqaadka badan oo rabto maaragtay adduunka dhan in saas laysu dabagediyo, adeerow, waxa waaye waa Galmudug. Galmudug waa ka wada siman tihiin, laakiin Cadaado ayuu filinkaanu ka socoyaa. Lafta Gareenowna aday hooda ku leedahay. Dadkii dhinteen xaqoodii iyo diyadoodiina adaa lagaa qaadayaa. Dadkay aad isku dhammaysana adaa lagugula xisaabtamaya. Waxay xisaabtamaa uma jeede, waa xisaabtamayo uma jeedo. Waxa waaye ha lees bireeyo, ha lees dilo, ha lees banaysto, ha lees banaysto, ha la kala xoog badiyo. Wallahi inaysa Soomaali kala xoog badihayn oo billahi inaysa Soomaali kala xoog badihayn. Mid walbaba midka kaleu ka daran yahay ayuu ka xoog badan yahay, ma garateen? Laakiin aqli laysku celiyaa la yeeshaa, aqli laysku celiyo, aqli laysku celiyaa la yeeshaa. Ilaahay baa idinka wada abuuro dhulkaas, intaasoo sanaadna ku wada nooleedeen. Dulmiga joojiya, heer dulmi huriyow, dulmiga joojiya, heer dulmi huriyow, dulmiga joojiya. Ku faa'iidi maysiin, waa ku jabteen maantana, waa ku jabteen marka kalena waa ku jabaysiin. Wallaahi waad ku jabteen, waad ku jabteen, ma garateen? Maydkiini iyo dhaawiciini yaa iskor yaallo. Adeero, wax kasta kaamiraa soo qabanayso, wax kasto kaamiraa saasuu soo qabanayso. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha, dulmilow ma guuleysto, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Isjooga, jooga oo waxaad yeeshiin yaa dalkaas a Ilaahay idinka wada beeray. Intaad wada heshiisiin, cadow kaloo idinka xoog badan ayaa laydinsoo dul dejinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadow idinka xoog badan ayaa laydinsoo dul dejinaya, ma garateen? Oo diyaarado dhuumaha waaweyn balaayo wataan. Markaasaad aad walaaloobaysiin, markaasaa isjeclaahaysiin, aad leedahay yeey aan dalka ilaashano, aan dalka ilaashano. Markuu dhexdiina ka baxo, adinkana isdhamaysiin. War yaa cawaan yahay, waxaan leeyahay dagaalada hala joojiyo, gacmaha isqabsada, heshiiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Muqdisho, dowlad ma dhihi kareen, munaafiqiinta Muqdisho dhex joogo waxay rabaan gobol walbaba inay dab ka shidaan, gobol walba oo nabad ah inay dab ka shidaan ayay ku dhaarteen. Xalay Xasan maxaa loo raadinaya? Xasan Kadare, Kadaran u aqaanaa anuguye, Xasan Kadare maxaa xalay loo raadinaya iyo Dani Balbalaar?
Dadkay ka aqli badanayaan. Xasan weligiisba guriyaa lagu xirtaa. Xasan weligiis guriyaa lagu xirtaa. Meelo wax ku saxiixa ma aragno, meelo wax ku sameeya ma aragno, meelow ka dhaca ma naqaan. Waxaan arkaynaa asigoo maaragtay yaa meelow alle waa la raadiha, asagoo uun la raadiyaan aragnaa. Waa la raadiyaa maalin walba, maalin walba in lagu raadiyo ma wejigay kuu taa adeero? Waa ku daba soconnaa, kaamiraan kaa daba wadanaa. Halo, yaa waay? Salaamu calaykum. Halo.
Aamina waay, Safiisaa tahay.
Abbaay, nabad macaanta.
Safiya.
Hay, nabad walaashay, nabad walaashay, hay.
War Allaha qaboojiyo dagaalka, maxaa u qaban karnaa? Allaha qaboojiyo dagaalka, inta dhamata Allah u naxariiso.
Aamin.
Saas waa Xasan Gurguur shaqadiis, saas waaye. Maxaa la samaynaya?
Maya, waxa waaye fidna, fidna ayada keliya, meehaas keliya noqomee, Galmudug keliya noqon mayso. Hirshabeelle waa dagaala ka dhacayo, dhul walbaba dagaala ka dhacayo, Puntland dagaala ka dhacayo. Xala saxiixi la kala saxiixdo guriga lagu xiray, dagaala la rabaa inay lagu qaado. Maxaa waay tood Boosaaso iyo wiilashii kaloo heer Diyaano, sheekooyinaa la wadaa. Dalku wax waa dheeraanayaan.
Shabeellaha hoosena waa
Haa, Shabeellaha hoosena waaba waa ku jirtaa, Shabeellaha hoosena sax waa.
Haa. War aan kuu soo qoray ma aragtay? War aan kuu soo qoray ma aragtay?
Maya.
War aan kuu soo duubay.
Maya abaaye, ma arkin walaa, ma fiirin, ma fiirin. Haye.
Waxaan kuu soo duubay filid in laga xaday seefti.
Ha, seefti waa la xadaa la yiri, seefti waa la xaday. Ilaa wallahi laga sabri maa, dowladda Soomaaliya iskale laga sabri maaye. Wat dad tuugaha dalka haya yaa hayoo kale, munaafiqiin tuugaha dalka heystay inuuba dhiibaba ma ahayn. Seeftaas madaxweynaha asaa lagu maamuusay, waxaa ku maamuusay ee muxuu ahay tood ee boqorka ee Puntland, Boqor Burhaan ayaa ku maamuusay, laakiin inuu dhiibo maysan ahayn, ma ay ahayn, asaa lahay, xaqo u lahay, laakiin
Inuu gurigiis geystay ahayd oo qaato.
Yaa wax loo dhiiba? Mooryaana dalka qabsataye, ma mooryaana wax lagu aaminaa?
Waa ka saasay noqotay. Dagaalkan Allaha qaboojiye, dad wiilal baa Allaha qaboojiye, dagaalka Allaha qaboojiye.
Aamin.
Meeqaad Maxamed Cali aa dhahay waa lagu dhamaado, Maxamed Cali aa sheegay waa lagu dhamaado yiri.
Maya. Dagaalka Ilaahay waxaan ah annaga hooyooyin wiilashaas dhimanaya, annagaa waalidkood ah, inay naga dhintaan ma rabo. Dulmiga lagu dhammaynayo waa wacdigelinayna.
Hadda wiilashaan inay baxaan miyaba ogoshaata? Ilaa iyaga Allah ka qaboojiye, Allah ka qaboojiye, wallahi way dhamaadeen.
Aad iyo aad Allah kala qaboojiyo, Allah kala qaboojiyo Soomaali, Allah u naxariistay u dhammaanaysaa Soomaali, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Meesha Masara loo rabaa, Masar inay
Aad iyo aad Masar u rabaa, Masar u rabaan. Annaga filinka waa la ognahay.
Qoorqoor lacagoo qaatay.
Barabiyo.
Qoorqoor lacagoo qaatay. Walaahi Safiya, warkaada weli ma iloobay, warkaada ma iloob. Waxaa tiri Qoorqoor haliska ilaaliyo. Weliga warkaada ma iloobay. Waxaa tiri Qoorqoor haliska ilaaliyo.
Qoorqoor.
Haliska ilaaliyo.
Qoorqoor.
Saasaa dhehaysaa.
Anigu waa la jiri jira Qoorqoor, laakiin markaan arko 10 gibille inuu noqoyayaan arkay. Qofta waxa waaye wejigeedaad ka dareemaya daacad darrada iyo daacadda uu yahay. Marka daacad darro inuu yahay mar horaan arkay, mar horo.
Weliga hal maalin ma aminin, hal maalin weligaa ma aminin adi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa waaye
Lacagay qaateen, Masara lacag laga soo qaatay, Masara loo banayna, meel kale waa la waay. Dhinacaas kale Shabeellaha Dhexe iyo waxaa loo sameynaya meeshaas bes.
Shabeellada Dhexena waa ka waxa waaye ilaa Cadale, ilaa Cadale, ilaa Cadalo wuxuu rabaa, Cadalow rabaa inuu yidhaa saldhig ka dhigto.
Ani meeshaan hadda, aniga hadda waxaan deganahay Qoryooley, waxaa isla degnaa qabiilka Garaa, isla degnaa Xawaadna isla degnaa. Cid isdagaalaysa loodeen waa isla daaqdaa, biyaha waa isla cabnaa, meel kasta tuna isla degnaa. Hataa farxan waxaa isla degnaa, Murusada isla degnaa. Wax isdagaalay mal, lo'da waa isla daaqdaa, waa isla cabnaa, salax waa isla gadanaa, dhulka waa isla gadanaa, waa la isla cabaa markay jilaal tahay. Haddii webiga imaado waa nin walba baadiya u guuraynaa.
Waa run. Hadda intee lo kala aada Soomaali, abaayoy macaantayday?
Isdagaalay ma arkayso.
Soomaali waa dad wada dhashay, waa wiil iyo adeer, wiil iyo abti, waa wada dhasheen, fartaasaa layahay Soomaali.
Gabala dhax meeshan dad inkaarqa meeshan kuwaan ma ogo, maba heshiinayo, labadan qolo ma heshiinayo. Waa kas Qoryool ar dagaal qabiila isdagaal ha laga soo sheego. Waa kas ilaa Dacaaro ilaa meel 10 qabiila isla degan, wax isdagaalay male. Lo'da waa isla daaqdaa, geela waa isla daaqaan. Caadi wax is biyaha waa la isla cabaa. Haddii wewe oo guri ceelaa la qotaa, waa la isla cabaa, kana qabiilkaana gale waa cabaa, kanaa baxay cabaa.
Ee dadku waa isjeclaayeen, dadku waa isjeclaayeen, laakiin dad qanjiraha dadkii ka dhashay, dad qanjiraha dadki isku dirayo.
Xasan Sheekh ma imaadi, dagaalna filo. Xasan Sheekh ma imaadi, dagaalna filo. 5tan sano way neebsadeen dadkan Galmudug, way neebsadeen. Hadda ilmihii waa laga dhameeyey caawa.
Wallaahi aadan uga xumaa haddaan fiirsaday, wallahi calool xumadooda oo la ii soo diray sida dadka meydka aadan uga naxa. Waa wiilal lasoo marin habaabiye, wiilal lasoo marin habaabiye waaye oo lacag yar inta loo sheegay.
Dagaal ma naqaano, dagaal ma naqaan. In caddaa noo imaaday, biyo naga gadgatay, waa iska aamusnay, waa iska aamusnay. Ilaahaa joogaan iska dhahnay.
Hadda
dagaal aniga ma naqaano, Ilaaha qaboojiya ayagana.
Maya, maya, saasaa la rabaa, waa leesu sabraa, waa leesu sabraa.
Cid u Ilaahay waxaan walaa walaalka beertayn oo basays oo loodoo naga ooman intay biyaan ay janaal ka xirteen ayna dheheen lacag keena.
Asigaa bal ka waran asaa dhoof ku yimid odagaas indha caddaa dalkaas ma u leeyahay?
Waxaan dhahna Ilaaha joog webiga oo wadanka aan leenahay miyaa intaas Ilaaha joogaan bes. Ilaahay dagaal uma qaadanin, qor uma qaadanin. Ilaaha iyagana tasale iska dhaafa. Hadda Ilaahay waxaa u soo diriba waaba la dadka dhanaab aqliyaysteen, waaba laga diidaba. Hadda aniga dagaal ma qaadayno.
May, dagaal faa'iido ma lahan. Dagaal wiilaa ku dhalana, wiilaa ku dhimanaya, wiil ku dhala may dagaal. Ha, dagaal wiil.
Ilaa 8 ilaa had dagaalka waa socdaa. Hay, waa lagu dhamaaday meeshaas. Baaburaa lakala qabsaday, hebelo waa lakala qabsaday. Maxaa baaburaa kala qabsadanay taraysaa dadka dhamaaday ah?
Dadka dhinta baabuur wuxuu taraa war dadku dadka dhiigooda waxu noqoyaan ku leeyahay biyo, biyo socdow noqoy dadka dhiig.
oo waxa Lasoo baray Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha ka qaboojiyo. Qoorqoor lacagoo ku hays asaa loo haystaa dembigaas. Allaha soo qaboojiyo ummadaas. Saasaa leenahay.
Aamiin xabiibtay, aamiin.
Safiya waa ku salaamay, Safiya waa ku salaamay.
Haya. Macaantayda, haya xabiibti.
Adsaad indhaasay ka tahay, indhaasay ka tahay.
Waa fiicana, waa fiicana, waa fiicana xabiibti, waa fiicana, alxamdulilah baay.
Bas Allah ku caaf. Qur-aanka akhriso, qur-aanka akhriso.
Haya xabiibti. Maya, anoo akhrisanba sooma galaba. Anoo waxaan soo galaa salaad dukado, qur-aankayga soo akhrista. Waxna nagama cunayaan insha Allah. Dadaan u doodaynaa, dad walaala oo dhibaataysanaan u hadlaynaa. Annaga qof dulmi mayno, qofti dulun dalka ku haysa ayaan bana aan bidhaaminaynaa. Waana xaq, waana waxa waaye wax loo baahan yahay. Laakiin dad aan u adkaysan karin oo gubanayaa jiro. Haddii wax laga sheego gubanayo. Qofta markay wax kuu sheegay waxeeda akriso, arag intay ka hadlee ya, intay u socotaa, maxay ku leedahay, maxaa hadlaysay, maxaa kaasi ah, maxay tahay. Ilaan waxa waaye wadarta iyo waaxidka waa kala badan yihiin, wadarta iyo waaxidka waa kala badan yihiin. Taasaa loo baahan yahay. Ma ogiye in la yidhaahdo xaa la ii hadlayha, xaa war la iiga sheega, xaa beentayda, waxaan qasaa loo sheegaa, ma soconaysa adeerow meesha. Halow, haa walaasheen, hallo, haa xabiib, haa soo dhawaa macaantayda. Maasha Allah, soo dhawaaw, soo dhawaaw walaashayda, soo dhawaaw. Dalkayniya dhibaatadiisa aan u jeednaaye, waa ku jiraa, leefaan ku jiraa.
Xir walaal, kiigan ii shaqayn waayo.
Hadalkaada qurxi xabiibtay, qurxi hadalka, hadalkaa kaa gaabo eber waa hadalkaada hadda ma hadla weysad.
Maya, wax yar isug baan.
Haye, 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 waaya, waa sii wadanaa, waran sii wadanaa markaa jaahiska noqotid. Marka waxa waaye Soomaaliyey.
Maya, fur aan meel ka qaadanaya.
Haye, haye, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay dulinka dadka lagu dhammaynaya iska daaya. Hadda nin maskiina oo saaka ilmihiisa usoo shaqo tegay oo dekadi tegay oo baabuurta xamuulka wado, kunteedhar weyn jid dhexdiis ku waday, ayaa askari xumo qashin ahoo quruna, askari ma dhihi kara, ciidamadayna ma ahane, waa action groupka la sheegaye, waxa labiska ciidamada la heesto wasaqaynayo oo waxaase iyo kuwii qabiilka iyo qashinka loo bixiyey ayaa la hor istaagay. Baabuur culeys wado, jid baabuurtu saxmaa marayo, war aan dhigto meel baarkine isug. Baarkinkii saas inta uu sii dhiganayay wuxuu siri waa kaa tegayaa, bac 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 bac, waa kaasaha odagii dhintay oo meydha laga soo dejiyey. Yaa loo raacana? Waa fakaye, waa fakaye. Haye, war dulmigaas intou aadayaa? War dulmigaas dalku ku maqan yahay, waana laysku xasuuqayaa. Ilaahay baa nooga caroonayo. Waa dalkayna Ilaahay rabbi raxmaan sulsaal ha u keeninaan leenaha. Wallaahi bilaahi tallaah. War waxaan maxaa waaye? Waxaan diifka aho, wado daroogaysta aho, qurunka ahoo dowlad iyo dal aan aqoonin, maxay yihiin dalkayna lagu soo yaaciyey oo ummadayna ugaarsanayo? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabbahaasna aadaan uga xumahay. Ilaahay sabar iyo iibaan ahalkii ha ka siiyo. Saasaan wadaynaa, saasaan wadaynaa ilaa Ilaahay Damul Jadiid naga dulqaado. Ilaahay inuu Damul Jadiid naga dulqaado iyo duufaan aan la aqoonin Ilaahay nooga qaado ma ogiye. Tacsiyaan ku jiraynaa. Waa soo berye in Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof wax loo dila aadan aqoon, qof waxay geysata aqoon. $2, $2, laba leeb Allaha ku ridee, $2, $2 u dilaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Dadkayna eber waa, dadkayna eber waa. Bisadihii, bisadaha ayaa maanta naga amnigoodu naga fiican yahay oo intaad iska maraan laamiga inuu baabuur dardara ma ogiye yaa ka badbaadayo. Dadkiyaa la raadsanaya, wallahi billah.
May maqashaa?
Haya, hadal, hadal. Hadda si fiican kuu maqli maayo, hadal.
Wallahi billahi, abaayo, kiiba ii shaqayn waayaan meel office ku furayay.
Codka soo
Waa heestii wey, heestii wey, heestii Xasan Sheekh.
Codka soo dhawey, codka soo dhawey, codka, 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 codka. Weli ma maqlo waayo aniga xaggayga mugo.
Wallahi.
Afka u dhawey macaantayday, inta dhan oo hadlaysid ma.
Hadda si in maqashaa?
Ha, hadda haa, xoogaa waa ku maqla. Haa, u dhawey. Waa la yaaban yahay. Bal maxaad ka dhihi lahayd, walaashaydii, dagaaladan iyo dadkan masaakiinta oo habeen walba la xasuuqayo, guryaha loogu tegayo, shaqadoodii loo
Horta dagaalada waxa waaye, abaayo, nin waliba inuu diyaar garoobo. Meelihii dagaalku ka dhici jireen, waa hadday tahay Galmudug iyo waa hadday tahay Gaalkacyo dhinacan kale, waa in la diyaar garoobo. Nin walbana qoriskiisii iyo booshkiisii iyo wixiisii diyaarsada weeye, ma garat?
Haye.
Because waxaa tuugii ninkii baa soo noqday, xagee la aadaa?
Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay.
Ilaa Burtin la gala baa taagan halkana, ilaa Caabuda qinta ka shishaysa dadkan qaxiyaa taagan. Caqli iyo garaad dadkan ku kala hadhayaan male. Dowlad baa la noqday, 5 salaana lamda, nin waliba shaquu helay, ciidamaa la noqday, nolol baa la helay, wiil iyo abtigii weeye, waa la kala noolaaday, nabadgelya u degan yihiin iyagoon xabad maamula lahayn. Waad ogeed maalintii Farmaajo uu ka tegaya Galmudug, xabad maamula lahayn oo saddex dhoonad u kala qaybsan oo saddexda meeloodna ay u kala xiran tahay, nin walba meel, ilaa odaygii muxuu ahaa, isheeg, Sheekh Shaakir iyo wiilkiisa. Caabud Waaqna gaar maamul u taho u xidhan tahay iyo
Ayaa leesu furay, ayaa leesu furay. Wallahi waa fiirsanayna iyo
Puntland iyo maxay ahayd, Galdogob iyo intana ay Puntland yihiin ayaa la isku furo, maamul looga dhisay.
Iyo Gaalkacyo oo kale xireed.
Gaalkacyo oo nabad la oo aanay cidi deganayn, oo hal xaafada laga degay, halka xaafadna cidi deganayn, guryuhuna jiingad lahayn, maalin walbana weerar lagu soo qaado. Hal qabiilo Gaalkacyo degan yahay ayaa nabad loo bilawaariyo, guryo dhisteen, bakhaarad bay furteen, guryihii bay jiingad saarteen, way soo noqdeen, eeribooday samaysteen. De hadday maalin walba noqoto in lagugu shaqaysto oo caqligaagu uu socon waayo, iyo tinki inaad dadkan 32 years aad la dagaalamaysa maanta ka faa'iidaysid, oo wiilkii maalintii dhashay maanta 32 years jiro oo awoowo yuhu caruura sii leeyahay. Nin baa layidhi waa agoontii weeye, halaysuulku aabahoo dilay baana. Ma garat? Maanta wax la kala qaadayo Nin walba ciidanka waa ku jiraa, nin walba tuuta waa sitaa, nin walba tignika waa leeyahay.
Ma jirto.
Caabud Waaq maanta iyadoo la hurdaha mimbar lasoo weeraray, wax alaaliya wax lagu cunay ma jirto. Dad maata oo abaare haysto, oo weliba dadka ugu abaarta badan oo dadka ugu dhibaatada badana, oo dadkii la isku sawirayay Cabdiraxmaan Cabdirashakuur buulasha ugu gala isku sawirayay ah, oo gado abaarta adduunka ka jirtaa meelay ka jirtaa jiroo dhirteeda iyo waxeediba la gubay oo la og yahay, ayaa maanta inta lagu soo duulay la yidhi baraagaan halkan ka qodanayna. Baraagu waa dalballaarsi, nin walba wuu og.
Haa, dhul ballaarsiyaa la rabaa. Masaraa loo dhul ballaarinaa, Masar, Masar.
2 mitir baa la wada degaa, labada mitirna nin walba dhulku waa ballaaranya, dhulku dadka waa ka badanya. Yes, dhulku waa ballaaranya, dhulku dadka waa ka badanya, laakiin dhulku dadka waa u kala astaamaysan yahay. Nin walba meeshu ku dhashay isaga ahay.
Barabiyo.
Meel ay ka soo duulaan oo maanta baraaga ka qota bar may qotaan, meeqaa banaan, cadaadaa banaan, oo hobyaa banaan, oo meel kastaa banaan, oo dhulkoo dhan baa u banaan. Waa baraaga hadday rabaan baraaga ka qotaan.
Barabiyo, meesha la rabaa laga qoran karaa, meesha la rabaa laga qodan karaa baraagta.
Laga qodan karaa. Ninka nise waa ninka ugu badan qaaday inuu Galmudug madaxweyne uga dhigo. Waxaa la rabaa in ninkii alqabyaala madaxweyne looga dhigo, lasoo wado, ma fahan?
Qabyaalaha lacag soo qaadaa la sheegaya iyo fiqifeere buur iyo fiqifeere buur.
Yimaada lacagna ha soo qaado, ina maadaradiisana dacse macmuus intuu usoo xidho qori ha usoo dhiibo. Wallaahi waa laysku dhamaanaya, waana laysku dhimanaya, dhiguna waa la laynaya, because nin gacmaha baruro ku haystaa ma jiro. War nabad ha lagu wada noolaa. Yes, dowladnimo Soomaaliyeed waa la rabaa, nabad waa la wada rabaa, nolol waa la wada rabaa. Nin nabad kasoo dulbooda 40 sano ee Soomaali is dhammayn lahay, haddii cid la dhammaynayo, guryo la xidhanayo, la isgumaadayo.
Sax wallah, sax wallah.
Cid iskumaadi kartaa ma jirto. War adiga marka sagaal nin, sagaal nin oo saraakiila oo la og yahay oo xerada ka soo baxay oo isku qola ah oo isku jiliba oo isku hayb ah Oo la ogyahay applicationkooda, oo la ogyahay qalinjabintooda, oo la ogyahay bixitaankooda, ayaa intuu ninkii jidka u galay ciidan usii dhigo ilmo macamisle inta jidka u galeen lahayn. Reerkeebaa ka samri lahaa? Reerka Soomaaliyeed ee maanta samri lahaa, ee nabad qaadan lahaa, ee aamus odhan lahaa, waa reerka halays.
Maya, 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 heer Cabud waa sabaray ku fiican yihiin. Anigaba waa ogay saraakiishoodii inta loo galo luuqa eber laga dhigay, waana kaasaha.
Waa waxaa maanta Ilaahay intuu u hiiliyey gawaadhidii nisee la watay iyo tuutihii iyo qorigii iyo maydkii bay isu dul yaalay, saad afar wiil oo yarar u furteen, because cuqubada way imaanaysaa, walaal, way imaanaysaa, gondahaaga way imaanaysaa.
Cuqubadii waa imaanaysaa. Wiil yar, wiil yar, aniga aad waxaan uga naxa walaashayde, wiil yaroo waxaan uga naxay inta soo Muqdisho iskoolka loo soo xiray, ciddiisa lahay hooyada la soo iidayso oo la farax ee la bireeyey, ee la bireeyey, laa ilaah.
Xamar haya waa inanka agoonta Xamar haya maanta inanka kale dhintay, agoonta Xamar ee Muqdisho ee xerada ku xeraysan, ee madarasadaha u dhisay, malcaamadaha u dhisay, ee Soomaalida lacagta ugu ururiya, ee 10,000 oo agoona hore ee Xamar Hawiye ahay, waa nin walaalkiisa applicationka soo aaday ayaa lagu dilay bartaas.
Waa kaasaa, waa kaasaa, wallaahi bilaahi, wallaahi dad Dad ma ahan, waxaan dad ma ahan, waa
Wanaagga xagee laga helaa? Walaalkii la dilay oo reerkii walaalkii la dilay weli intuu u fadhiyo u shaqaynaya, xaggee adduunyada cilmigaas halkuu ka yimi? Qofna ma qaateen.
Maya, maya, wallahi.
War nabadda waa la jecel yahay, nabadda in Soomaalidu runta ma rabo, runta way necebtay Soomaalidu.
May, Soomaali inkaara ku dhacda. Soomaali meel kastay joogto, Soomaali meel kastay joogto inkaara ku dhacda, inkaara haysato.
Maamul kastana uu yidhi nin keebaa xun, keebaa nijaase ah, keebaa nacdal ku soo degtay, keebaa dadkiisu habaaray, iisoo qabta wasiir iiga dhiga, keebaa loogu necbaya, iisoo qabta wasiir iiga dhiga, because isagaa la waxa xun, waxa xun buu saaxiib leeyahay, waxa xuni waxa xun buu soo dhawaystaa.
Borobiyo, borobiyo, wallah, borobiyo.
Maamuladii wadan u soo xoreeyay inta xun ayuu rabaa inuu mid walba diyaarad intuu raaco u tago. Oo aniga qofkaan walaashay Safiya, qof aan neceb tahay haddaan maanta gurigaaga ku soo xoraysto, adigaan ku necay soo maha? Adaan ku necay soo maha?
Borobiyo, borobiyo.
Safiya hayga go'daan isleeyahay, you right?
Sax.
Maaha wuxuu qabyaalada imika la isku hayaa, sheekadu qabyaalada maha, waa siyaasad xun oo meel xun ka deganaysa.
Maya, dad xunaa isku diraya, dadku waa isjecel yihiin shacabkee, maaragtay, dad xumaa ka dhex faa'iidaysanayo.
Soomaali maanta qabiil ma dhex yaal.
Qabiil ma ahan, qabiil ma ahan, qabiilka waa lagu awrkacsanaa bis.
Saqajaana oo iimaan laawo ah oo caado qaata ah oo raba dadka inuu gumaysto oo loo yidhi sida boqortooyada adu noolaatay adigu soco, dad kale shaydaankii.
Share, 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 share ku dhufta xabaayib, share, share.
Ugu sheekaynaya. Mas-uuliyadaad hayn kartaana dhigta ugu sheekeeya, idinku kiin noqda, kiin noqon maysa, Ilaahay kiin kaamaba dhigin basa waxaaba tahay noocaaba dhaqmaysaa.
Sax.
Noocaan u dhaqmaya cadho Ilaahay haysana.
Maya, caro Ilaahay ku dhacdo, wallaahi bilaahi aan.
Seeftiyaa la xaday, seefta dahab bay ahayd.
Seefta dahabka aheedaa la xadaa la yiriye.
Waa seeftii dhaqanka ee boqortooyada ayuu u dhiibay ina Farmaajo, eedda isaga lahaa.
May, ina Farmaajo qalad uu sameeyey. Seeftaas waxa waaye seef kalgacal waaye oo shakhsi ku siiyey.
Dhaqankii awowgii baa hadiyad loo siiyey inuu haysteheeda gurigiisa dhigto, qaato, dhalo gashay.
Waxaan maa seef u yaqaan, waxaan mooryaantaa seef ma yaqaanaan, waxay arkaanba waa bililiqaysanayaane.
Maya, wixii dawladdu leedahay waa wixii dawladda le inuu uga baxay, laakiin wixii hadiyad laguu siiyo, Rasuulka calayhi salaam hadiyadda la siiyo muu bixin jirin.
Waa run, waa run, hadiyada waa la xajiyaa, waa la xajiyaa, hadiyada waa la xajiyaa, wallaahi bilaah.
Waa la xijiyaa ha, laakiin maanta seeftii baa la xedaa lagu soo qor, seefta lama xadina, isagaa qaatay, isagaana iibsaday, islaamihii baana meesha jooga, kuwaad ogeyd baa jooga, wiilashiisii, carruurtiisii, wixii aad ogeyd, waxaynu ogeyn. Waxaynu ogeyn un baa jooga.
Ilaahu sharaf.
Jooga gurigii horta, yaa kaloo jooga? Dad kalaa la keena.
Sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, sharafu dhimatay. Seeftaas ha lagula xisaabtamo odagaas, seeftaas ha lagula xisaabtamo, hana la soo celiyo, ha la soo celiyo seeftaas.
Mayso adduunyadii ka badnayd iyo naftii bini'aadanka, dadkii bini'aadankaad aragtaa, nin baa maanta $3 lagu dilay, gaadhigaad aragtay watay ee taraanka ee wadada laga qaaday ee cashuurta laga qaaday. Maalin walba mujtamacii Muqdisho joogaa kor iyo hoosu ooyaya, huteeladiyaa qarax inta hotel lagu xidho la duubaya, la arkayaa dila. War ma dadka, war dadkan waa empire, wallahi waa empire, it's not human. Ma aha Daarood, ma aha Hawiye, ma aha Isaaq, dadkan gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray.
War dadkaanu ma ahan qabyaaladan beentaa way ku awrkacsanayaan oo daday waxay rabaan ay taraq iyo baasin iyo jaaba ka dhigtaan. Dad shisheeye u shaqeeyaan, dad shisheeye ayaa loo shaqeeyaa abaayo, waxaa loo shaqeeyaa Imaaraad iyo Masar ayaa loo shaqeeyaa.
Hoteelkii inta.
Qof ku dhimatay ayaa inta maanta meeshan ku dhimatay ka badnayd.
Sax.
Ee jawaano, saddex jawaan adaka soo cabaysan oo gogo-an wadada oo lasoo guro, afka laga tusho, la qaadanayo, meel la karsanayo.
Kuwaas waa
Dadkana waa dad gumaadka ummadda Soomaaliyeed u socda.
Dheemankayna yaa la daldalanaa, dheemankayna yaa la daldalanaa, waana la arkay inaan dad raqiisana.
Deemankaa la daldalanaa. Ee ummadii Masar oo gaajada ahayd baa meesha cadaaday, bacadka ee dhaxanta ee masacagalooyin kalea la geynaya. Masacagalo iyo geel bay cunaani, masacagaladii ay qalanayaan, geel iyo dadka ka qalanayaan, halkaasaa la dejinaya. Ma fahantay? Wuu ka xidhay ninkii, wuu ka xidha ninkii meeshan kala joogay, odaygan ii sheeg oo Lagu socday meeshiisa in la qabsado.
Lafta Gareen. Lafta Gareen, Lafta Gareen.
Lafta Gareen wadadiisi markuu xidhaa la yidhi, aleele aan badan weyna markabka ha dhigtaan, ciidankana halkaa la keeno, dekadaa cadaadaan cidi dhisinaya, intaan nimanku ha deganaadaan. Ma garat?
Borobiyo, borobiyo, dhulkaas Cadale ilaa Ceel Macaan, ilaa Cadale, ilaa dhulkaas ou siiyey, ou yiri dhulkaas imaada, wax kasoo degsada.
Ninka maanta isaga kuwa laga saarayey oo ummad kale laga saarayey oo laga saarayey kuwii madmadooba oo maanta Masaare keensaday. Waar 4 sano waddanka joogaya, 4 sano ummadiina waa dhamaatay, waana dhinteen. Maantana 600, 6000, 7000 oo ciidan oo masaariyuu soo wadaa.
Borobi waa soo wadiya ha.
Soomaali abaar baaba haysee, geeliyadiina dhimaa, masacagalooyinkiina hadday dhamaysanayaan.
Masacagaalin Afrikaanaaba nagu naaxdee, Afrikaanti Kenyaatiga iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo Siriyon iyaaba nagu naaxeene. Waa la sukaan sheegay.
Kalluun bay ka dhergeen.
Waa la sukaan sheegay.
Kilooda fresh ay kuwaasi ka dhergeen, ma garatay? Masaarada masacagala ay cunaysaa.
Waa oga masacagaaley qashaan.
Marka walaale, waa wadan uu gaday Xasan. Wuxuu marba meel isugu dhukusaya, madaxa dhulka u dhiganayaa, marba iminkana Deni waxbuu kasoo gadayaa, laakiin wuxuu kasoo gadaya wax ka gadmayo maaho. Deni waxba faraa kuma hayo, meel cidlaabu la jooga. Sanadna wuu hadha doorashada. Deni wax lagu dari karo maha, dad baa ka tashada, reeraa ka tashado, xad bay leedahay, taa laguma saqajaami karo. Way dhacaysaa, wayna dhacaysaa, maaha sida Jubbaland, ma garatay?
Sax.
Waxaase meesha taalla Deni iyo isaga maanta waxay ka wada hadlayaan waxa weeye, waa saan Maraykan buu imaanayaa, shirkii Qaramada Midoobaa dhacaya, Maraykan buu imaanaya, deyn cafintii waxaasuu raadinaya inuu maamul goboleedada ka helo sambaatiyo. Dee miyuu ka helaya? Isagii baa isxumeeyey, isagii baa kabaha isugu laabay.
Maya, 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 wanaag uguma socoyo, wanaag uguma socoye. Lacagti la dhacay, lacagti iyo dekadii la xaraashayaa, lacagtoodii la qaybsanayaa, iyo inuu ku qaado ee Puntland dagaal lagu qaado oo Dani rabyaa. Marka hub iyo waxba way kula heshiiyeen. Odagan waa taqaanaa. Marka filimku halkaas u socoyaa, filimka halkaas
Maya walaale, waxba ku qaa Puntland
Puntland waa inay isdaafacdo, inay isdaafacdo waa Puntland.
Xubeeye hadduu Puntland yada isku dhex xubeeyo, yidhaa Daniyo Boosaaso weerarna, dad intaa ka badan oo kala ceshaday leeyihiin, odhanaya hore aadna fadhiiso, aadna fadhiiso, isma ka dhacaysa wax saa u badan, iyaga dad kala ceshaday leeyihiin. Laakiin waxaan u sheegaya Xasan siyaasadiisi way soo xidhantay, waxay kusoo xidhantay Masartaa u dambaysay maanta imaanaysa. Laakiin alqabyaala iyo mahadgeelqal ayaa meeshii ka talinaya, waana ummaddu waxay ogeyd, ummaddu intii xumayday ogeyd, Sacdiya Frimbi iyo odaygii maanta dhow sida wax u xamanayaan, soo ma ogid?
Ah, gabadhi ay xamanayeen, gabadhi Sareedo gobgob dhasho waa ayaga, waaba ruufiyaano sida oday nin oday naag la xantamayaa arko, oday naag la xantamayo, balaayo dhinac weyn oo qaab daran ku disho.
Saa kama wado, saa kama wado. Waxaan ka wadaa dadka, bal eeg adigu meesha indhahaaga fiiri, dadka intii xumayd baa isu hadhay.
Borobi.
Soomaalida waxay inkaa ku dhacday tahay, dadka intii xumayd baa isu hadhay.
Borobi, waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa inta xumeed, waa run.
Intii xumayd baa joogta. Marka intii xumayd maxaad ka dhex eegi? Xaggan eego, xaggan eego, xaggan eego, qofaad kala baxdid maan, waa intii xumayd.
Mid laga qaadan karo, meel laga qaadan karo lagu baxsanayo male.
Waa lagugu socdaa. Nimanka nisana waa lasoo hubeeyey, nimankana telefoon baa lagu hago, lacagta loogu diro reeraha baraakaha beenta meesha ku qortaa la yidhi. Maamulkaagaana la burburinayaa. Dadkan waagu markuu beriyo ku kala bax gurmadkani waxaanay soo wataan jeelasha kusoo wada gur, inta dhaawaca xitaa dhaawacan laftigeeda xidh xidh oo jeelka gee, nabadna ka dhex dhig dadkaas.
Maya, maya, taasaan ka sugaynaa Qoorqoor. Haddau biri dagaal kale ow dhaco, Qoorqoorow adaa madax ka ah, adaa madax ka ah, dadkaas ku bax.
Haddaa rabtid inay booska kaa qaadaan, adaa dullaa lagugu yahay, ama sida iska celi ninkan kale ee Lafta Garayn iska celi, ama meesha ka bax oo ama muuqo ama meesha ka tag. Labadaasaa meesha taala. Waana telefoon waxa dadka lagu hageeye, lacagta loo geeyey, reerbaadiye la diro, layidhi baraaga beena faadhfaadho isku duulo, gawaadhidii tignikada ahayd la tagay. Yaa reerbaadiye tignika u dhiibay iyo tuutee? Cid u dhiibisay ma jirto, waa dawlad, waana magac beena.
Sax.
Marka labada nin ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkan ka sugaynaa waxay berri ka subaxii kasoo saaraan. Gurmad cayraa baxayo, gurmad hebelaa baxayo, gurmad kanaa baxayo, gurmadadaas.
Idinkaa idinka sugaynaa, gacanna gacan kama xoog badnee dadka waxaad ka dhex samaysaan. Xasanna waa burmada Xasan Sheikh, heestii gaadhigu gubanaya cawska sidee maanta lasoo dhigay miidiyaha. Xasan waa kaa, waa gaadhigaa gubanaya, gaadhigaa gubanaya, meeshuu kaa soo gaadhuu kaa guba carar.
Wallahi, wallahi, wallahi bilahi, odaga telefishoonada ma fiirsaya miya? Odaga telefishoonada ma fiirsaya miya? War odaga ma ummadda qaylinaysa u aragyo? Ummaddan qaylinayso ma aragyo?
Walaashay, 4tii sane hore inagaan waxba ka ogeyn oo Soomaaliya siyaasadeeda waxba ka
Taasoo nooga faa'iideysta, taasoo u qabaa tiyoo kale u qabaa.
Ninkani soo noqday baa hunguri Soomaaliya naga galay. Maan fiirsan jirin wallahi, inaan eegi jirin Soomaaliya see u egtahay, xitaa calankeeda xitaa inaana eegi jirin. Laakiin intii ninkani soo noqday, rajo la sameeyey, adduunyo la sameeyey, caruuro la dhisay, iskuulle la sameeyey, ciidamo la sameeyey, dadka nabad u baraday. Xabad baa dhacaysa, lacag noo soo diraya iyo nacaawiya iyo dad baa nagu soo duulay baan u taagnaan jirin. Laakiin hadda 4tii sano waa la nastay, 5tii sano nabadaa loo fadhiyey, guryaha la dhisto, barkadaa la samaysto, dadki meel ay degeen. Hadda Laakiin waaji ishaa ishaasaa la isku kala waaji garaynaya labadaa ilood.
Aad iyo aad.
Hadda usoo noqono inaan markaa telefiseenka eegno waxa ka socda. Ma garat? Marka Xasanow, dadku hadda way soo jeedaan, way waaye arkeen, wax badan bay ku arkeen. Intii 5tii sano hore ku ogeydna way ku ogaayeen, inta haddeerana waaba hadda adduunku kasii casir badan yahay oo aalada daqiiqad meel kasta layska arko, saa iyadoo dagaalku dhacaya laysu soo duubaayo. Santaleerka dad telefoonkaaga saa u gelisaa, santaleerka meel walba waxa ka dhacaya ka arkaysa. Marka Xasana, waa ku waaji garaynaynaa dhe, ama Puntland ha ku xidhato, ha lagu raadiyo, ama Carabi Masar ha ku xidhato.
Meel walba waa lagu xirtaa, meel walba waxa loogu xiranaa waa munaafaqnimo oo asagu raalli ka yahay, waa munaafaqnimo asagu oo wato, waa markaasay Soomaali raaraadinaysaa.
Xun weeye waxaa dhimanaya hadda. Markuu Puntland usoo cararaya, wuxuu isdhaafinaya dadka hoteelka ku dhintay iyo lagula xisaabtamiyo ninka bedel in la yidhaahdo. War waxaan oo dhan wuu idinka shisheeya, wuu og yahay, he is knows. Waa midiya wuxuu sitaa qarsoonaan cidi arkaynin. Hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey layna isagaa sameeyey. Kulli fidma cinta geela isagaa sameeyey. Marka walaal, waan ku salaamaya.
Haye.
Waxaa leeyahay dadkaas Ilaahay kala qaboojiyo.
Ilaahay kala qaboojiyo, waa ducaan u haynaa.
Waxayba ku dhinteen wax la arkayo oo la arkayo, la iska celinayo, loo taagaya. Ka wax dilayna naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu difaacaya, waa ehel janno. Ka ku soo duulo u yimina kabaha naarta looga bixin maayo intaa xabaasha la geynayo naarta sokeeye.
Barabi.
Because wuxuu kusoo duulay qof islaama oo meel fadhiyo oo xoolo ka haysan oo dhibaato ka haysan oo abaar jooga ayuu kusoo duulay.
Sax wallah, sax wallah.
Marka ummadda waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo, xaqa ha tuso. Laakiin waxaa iga murugo badan maalin walba weydka meydka waddada Xamar yaal. Habar dukaan fadhidaa la toogtay, mid wadda dhex taagan baa la toogtay, mid bajaaj wadaa la toogtay. Waa looma ooyaan dadkii. Waa looma ooyaan.
Aad iyo Aad, wallaahi bilaah, Ilaaha jooga.
Waa looma ooyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu nabad dhex dhigo, nabad waarta siiyo, caqligooda taam ka dhigo.
Nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh.
Waxaa La siinaya laleeyahay orod reerkaa ku duuleeye, aad aragtay sida maydkooda u waran yahayna. War bal naftaada waxaad u dhimanaysa, waxaad ka dhimanaysid isfahan, bal isfahan adigu waxaad u dhimanaysid, waxaad abtigaa ugu duulaysid ama in abtiga ama awowga.
Xaqiyaa qabanaya, xaqiyaa qabanaya, gardaraa lama guulaysto ahey.
Da waa jabayaa, wuu jabayaa qof kar daran, maxaa ugu jabayaa walaal? Wuu jabayaa.
Ahey, gardaraa lama guulaysto.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo.
Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Ilaahay xabad damba ma rido, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Markay meel ka bilato waxaan leenahay gurmada Xasan Sheikh baa bilatay.
Haye, maya, maya, gurmada in la yidhaahdo waxay ahayd fidnadii Xasan Sheikh, fidnadii Xasan Sheikh ah meel kasta socota in la yidhaahdo. Marka waxa waaye, Soomaaliyey, Ilaahay hana asturo, Ilaahay dadkaynana Allah u naxariisto intii dhimatay, dhallinyaradii lagu xasuuqa maanta meeshaas yaa oo dulmiga inta kusoo duuleen maarata meydkooda uu maran yahay. Kii keenana inkaar helihiina Ilaahay subxaana qaadirka jahanabo Allah ku fogeeyey. Kii soo kiciyey fidno, fidno midaa kiciye, kan fitinkaan kiciyey, Ilaahay ha ka qabto ummadaan leeyahay. Ilaahayna ummadaan Allah kala qaboojiyo, bogoodana burcad Allah isu mariyo. Markaan Galmudug halkaas uga tago, hal maraan ku darayaa Qoorqoorow iyo Cali Ciidow, Cali Ciidow, labada dheedheerow, labada dheedheerow, aqligiinu anigu garan maayo, aqligiinu lacag hayow noqonin. Qoorqoorow, meeshaan adaa madaxweyne ka ah, waxaad yeelaysaa dadkaas kala qabo. Caawa ciidamo wanaagsan intaad u dirtid oo daacad ah.
Qasax iyo quruc kala jirin intaad u tagtid dhexdooda gale, kala xirxir, kala xirxir oo maslaxa dhex dhig oo odayaalaha xumoo fidnada kici, labada oda dhinacyada odayaalahooda kici, gacmaha ha leesgeliyo. Ummadaas masaakiinta ah dalkoodii iyo dadkoodii iyo beerahoodii iyo maxawaytood waaskooyinkoodii ha qotaana, baraagahooda hana ku ceeshaana nabad iyo barwaaqo. Dadka abaaraha haayo, kulaylaa haayo, abaaraha haayo, maanta dagaal kama baxaan, maanta dagaal kama baxaan. Maanta waxaa la rabaa in dadka dhibaataysan xabad aan loogu jawaabin oo wax loo taro, wax loo geeyo. Ma ogiye inaad risaas yaa dhacayso oo qoftay ku dhacda dhimanayso inaad aad u dhiibtiin maantay. Wallaahi inaysan ahayn, wallaahi inaysan ahayn. Ilaahayse jahanabo Allah idinku fogeeyo. Wixii lacagtaas iyo dadkaas iyo dadkan isku diray, Ilaahay jahanabo Allah ku rido. Maantoo kale maalin dagaal ma ahayn, maalin nabadeeday aheeda. Dalkaygii oo dhammaa dagaal laga wada dhigayaa, dagaal laga wada dhigayaa. Xasan dagaalaa la yiraa, Xasan fidnaa la yiraa, Xasan fidnaa la yiraa. Xasan nabad kama taliyo, dad isdilaya dad kalena hawshiis ma ahan. Ma ku raaxaysayaa odaga? Waaba yaabaahe, waaba yaabaahe. Aniga hooyadaa inta maalin walba waxaan la soo fadhiistaa qofta la dila, Allah u naxariisto, anoo ka xuno calooshii ololeyso. Dadka isdhibaataynayo dhibaatada iska qaada. Waa kaas ahahe, waa kaas Mooge, Mooge yaa oda Mooge, waa kaasaha. Waa ma hadlaayo, hadalkiyaaba afkiyaaba juuqda gababa. Marka Xasan anigu kuma dambaabi karo, dambaab dambana iigu noqo ma. Xasan xaggayga anigu wuxuu ka yahay qof oo iska xanuunsan oo maaragtay dhibaata hayso oo dhibaato keligiis ku xiran ama dad gadaashiisa ay ku hayaan ayaa haysa Xasan. Marka inaan ku dambaawno ma ahna, dalka aan badbaadsano, inti kaley dalka hala badbaadiyo. Xasan wuxuu rabaa in la ogaado, lala sheekaysto, meel lala galo. Odagaan markuu meel aado inta la qarsado ayaa la waayaa, waa la waayaa. Asaan raaraadis galnaa, xaloo dhan waa la baafinaya. Ar Xasan intou aaday? Ar Xasan intou ku dhacay? Maxay tahay madaxweyne saas la yeelayo? Madaxweyne saas ah shaqadiisu noqotay maxay tahay? Waxaan arki jirnay madaxweynaha dow taga la maamuuso, lagu dhaweeyo airportka, lagu soo dhaweeyo sharaf, lagu dhaweeyo intuu ka hadaliyo, la fadhiisiyo qolka martida, sheekeeyo, hadlo, loo guuriyo madaxtooyada, haddana asiga iyo amnigiisa iyo dadkiisii oo wato yaa haddana subaxaas ka qudbeeyo, dadkii oo dhan u wada sheekeeyo. Maxay tahay qanjaraf, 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 qab marka uu tagaba daf inta la yidhaahdo la xeraynayo? War Xasanow, masaakiinnimadan xigta. War Xasanow, 5-tii sano waad soo haysa dale, maxay tahay maka masaakiinnimadan lagugu xaraysanayo? Imaaraada ku xaraysato, waa ku raadinay, waa ku weynay, adoo gooman bararan ayaan arkayna. Haddana wax ku dila soo sheegi maysid, wax ku dhibaatayaha soo sheegi maysid, wax kaa saxiixanaya soo sheegi maysid, meelaad wax ku bixinaysid soo sheegi maysid. Uf, afkiyaa lagaa xiraba, haba hadlin. Marka waa buuxdaa Xasan, waa buuxaa, waa buuxaahe. Waxaan leeyahay, war oda dhaqanka Xasanow, intaad u tagtiin Xasan wareesta, bal Xasan wareesta, dalka ha laga daafaca. Xasan hadduusan awood lahayn ama dhibaato lagu haya, Soomaaliya oo dhanaa u gurmanayso daafacayse, ha la sheego. Hadduu asagu fidnadan wato oo dadka hoos ka leeyahay ka shaqaysta, anigana aamusnaashadan idinkugu dadaala ou yirina, Xasan naga qabto, naga nooga dejiya xilka. Maalin walba dadaa dhimanayo, maalin walba dadaa dhimanayo, maalin walba aan la dhimanin 30 ama waxaa dhimanayso 15 ama 20-aa dhimanayso. Yaa maxaa jiro? Xasan ma malaka mawdki dadka loo soo dirayaa? Maalinta uu dalkan qabsaday dhimasho leh iyo dhibaato iyo dhulboob, dadboob, dil, balaayo, fidnoo dhanaa socotee, hal meelo fiican maka arkayne. Waxaan leeyahay, Xasanow, Xasanow, saan isu dhaan, Ilaahay ka cabso, billah caleek Xasan, Ilaahay ka cabso. 70, 80 sanad kusii socotaa Xasan, ma ihid cunug yar. Dadkan ku qarqarsana daniyaa ku dafay daf xalay guriga kugu xirtay iriday xaloo dhan fadhiyeen dadkaadi. Maxaa dadkaada lagaaga reebana? Bal iisheeg horta, dadka markii lagaa reebanayo leesh lagaaga reebanayaa? Amnigaada madaxweynaad tahay, seefkaada, aaminkaada in la ogaadaa la rabaahe. Timir lafaa ku jirtee daf inta lagu yiraahdo dadkana huteelo loo diraa la yidhi, taga huteelada baabaraqiiska ahe, meelahaas ku sheekeystee, hilibka iyo waxaa ka raaraadsada. Leesh maxaa waa sharaf darradan? Adaa isdhigtahe, hadda halul shilalka isdhigto ayaa saas loogu birayaa, bababababa ay dhiigeeda ku baxaa. Adaa isdhigtay, adaa isdhigtay. Dad Soomaaliyeed madax uma ihid.
Dad kalaad u shaqaysaa. Qaftu toobadii Ilaahayaa ka qaadayo iyo tayada iyo sharaftiba Ilaaha ka qaadayo haddaad dalkaada daacad u noqon weyso. Daacad daradii ayaa keentay. Daninahay anigu isla kiin ogayba. Dani adigu labadii manaafaq oo qarankayga quruxda badnaay, yaa sharaftay karaamada badnaay aad u tashateen ayuu ahay ood baabi'iseen. Xalana haddii lagu soo dilay laguma dilaayo, anu waa ogahe. Yaa sheekadii la kala qaybsanaya, noo kala qaybi. Jaadka aad shalay ii diiday, jag dhigayga isii. Kursiga aad ii diido ra'iisal wasaaraha tuur, Xamse, kursiga annaga isoo sii. Maxuu ahayd tood lacagtii, maxuu ahayd tood Kismaayo dekadeedii ilaa webigii ilaa maxuu ahayd tood dhulkii oo dhan, beeraleydii iyo dhulkii oo dhan dalxiiska aad u siinaysid, maxuu ahayd tood Imaaraad ayaad xalay kala qaybsanaysa. Kala xisaabaa ku jirteen xalay, xisaab. Dadkana way idinku waalanayaan. Anigu waxaa war dalkoo meel iska fadhiista, wallaahi bilah, waxaa meel iska fadhiista. Cala sooma gelin raadiskiisi markii lahay, markii kaloo la dhahayana waa la dilay, goomankaa laga madoobay. Adeero, waa wax been hoo la mariyey, wax dila malahan. Xisaab xisaab iyo jawaan jawaan lacaga iyo saxiix saxiix dalka lagu wada gadayo ayuu ku jiraa. Xasan waa iska kaa qarinaya adeer. Annaga waa kaa gadaalaynaa, waana kaa horeynaa. Aniga layma marsii kara Xasana inta la dilay oo goomankii laga soo madoobay oo 10 beri oo ku xiraay inta Imaaraad ka yimid guriga. Adeer, cudur korona la yidhaaho misamaan tegay oo Ilaahay subxaana qaadirka ay hawada naga raaciyeen laguu saariyey. Adeer, sheekadaas kaama yeelayo. Igu cabi maysid aniga, igu cabi maysid. Dadka dhogoshyada dhokashka oo maskaxda eberka ka ah ku cab. Marka waxaan ku leeyahay dadka xataa ku haya brotocoolka dad fiican ma ah. Dadka ku haya brotocoolka oo raba inay ku toosiyaan meel waxay kaa tuurayaan qaranqaaro waaweyn, qaranqaaro waaweyn oo hooyadan banaanka joogto ay kaa arkaysa ay kaa tuurayaan. Aryaa, wax intaad isku fashiin dowladnimo saan lama yidhaahdee. Sharaftiiyo karaamada iyo cisada qarankayga lahay ha baabi'ininayo shacabkaygan masaakiinta ahood baabi'inayside. Xasanow, dalkan isaga deg. Xasanow, dan kale iyo hadal kale iyo sheeko kale annaga kaama rabno. 90 yoom, 100 yoomaad xiratay, 100 yoom, 3 bilood iyo siyaadaad xiratay. Xumaatadaad nagu bilowdana 3da biloodaa dalka lagu fiiriyaa ninka hadduu madaxweyne yahay, wanaagiisa iyo xumaatadiisaba. Markaan aragno wanaag inuu sii wado ay wax kasii dhidhiman yihin, hore uu sii soconaya. Markaad aragtid xumaatadiisana, markau adduunkii oo dhan inta baabi'iye baabi'iye baabi'iyey, 30kii ay ku dhammaatay saddexdiisa bilood, saasna hadda olol olol iyo kasii ololow sii wadaya. Wanaag laga sugi maa. Marka Xasanow, Xasan Khasaarow, wanaag anigu kaa sugi maa. Xasan Khasaaro, wanaag ma kaa sugayo. Dalka faraha nooga qaad. Dadkaad dishay intaan ha noogu ekaato, waa lagu xisaabtami doonaa dadka dhiigoodiye. Intaan intaad noogu sintid yaa ka dega xilka, adiga iyo Mahad xilka ka dega. Geelqal, Mahad Geelqal iyo adiga xilka ka dega. Dalkana Soomaali ha badbaadee, 3dan bilood ha noogu ekaato. Khasaare kale Xasanow ha noo celin. Xasanow, khasaare dambe ha noo celin. Madaxweynenimo qaabkeed kaagama jeedo, sasaan sharafeed kaagama jeedo, sasaan dowlad jacayl kaagama jeedo, sasaan shacab ilaalis kaagama jeedo. Adeerow, maxaa waaye? Maxay tahay? Ma dadkii ku soo gateen oo saxiixa calashaan aad soo wada gashay, adna saxiixaad ku jirtaahe aa la yidhi haddaad hadashid iska jir, iska jir maa lagu yiri? Waryaa, dalkaad yaad joogtaa, xoraa tahaye, ama banaanka isu soo dhig, annaga haysu kaanya jilcinin, ama banaanka isu soo dhig hadduu dhib ku haayo, ama aysan ahaynin tuugada waa kugu aragnaye. Nadaa, nadaa Xasanow, Xasan ka darow nadaa, Xasan ka darow nadaay, Xasan safarow nadaay, Xasan socdaalow nadaay. Socod meel u socdo, safar aan la aqoonin leed un usii jeedaa. Waxaad dalku u qaban weysa yaad u qabanay? Ii sheeg. Yaa haddana Kenya jaadka waa ka noqotaye, jaadka Kenya waa ka noqoy, madaxweynihii qabsadaye. Yaa wuxuu ku yidhi adeer macsalaam. Marka meel kastood gacan u taagtidba khasaaraha kasoo aad kala soo kulmaya. Meel walba ood gacanta saas ugu taagto khasaare ayaad kala soo kulmaysaa. Waa qaa'imul wadanka, qaa'imul wadanka waaye. Wadanka lama qiyaamo adeer. Kutubaa gacanta saarta, kutubka waa kan wejigaada saan u galay. Wallaahi bilaahi tallaah, Xasanow, Xasanow, xanuunaa ku haya, Ilaahay ha ku caafiyaan dhihi karaa. Bini aadanaa tahay, anugu kugu diga maayo, kumana habaaraye. Laakiin Xasanow, dalka waxaan ku leeyahay dhibaataad ku haysaahe, adiguna waa sii rifmaysaa, waa sii rifme, waa sii rifmaysaa. Maalintiiba maalintay ka dambaysa adoo wejigaada nuuraan hor imaamaysid, adiga yaa sii rifmaysid. Gobolladii ood adiga la rabay inaad aabbihii u noqotid ood aruursatid oo hankaadu ka weynaadood isu keentid gobolladii oo dhan, yaa ayaa mid walbaba aa guri lagugu xirana, aa guri lagugu xirana, aa lagu leeyahay haye adeer, Yalla, intaa lagu qaatay maxaa wata dhangad hadal waryaa aa wixii adiga aan lacagta adiga cuntay. Deni, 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 Deni adeero wax kama dhumaan. Deni wax kama dhumaan. Deni wax kama khasaaraan. Deni wax intuu isku shubay dalkiisana uma shaqeeya, dadkiisana uma shaqeeya. Deni intaana u shaqeeya, intaan tiisaa oo u shaqeeya. Wixii aad ka qaadaa aa marka calool xumo la ahayd kursiga uu rabana hadda waataad u diiday. Inaad u diidana anugu raalliyaan ka ayo. Xasan Deni inta loo dhiiba ra-iisul wasaare laga dhigo, adduunkii oo dhammaaba wada qasmi lahay. Haddana wax dhaamaba ma arkinoo kana iska wadwadadaay waaye. Yaa magaciisina kana waxa waaye iska wadwadadaay waaye. Ma ogi wax isagu hadda asna hadda darajo dalka iyo sharaf aan uga jeeda ma lahan. Ma garata Xamse? Alcamuum kulli dama jadiida taa dowlad aad adiga maaragta wada mooryaantaadii iyo mada muxuu ahaytood NGO-yadaadii balaayadaadii oo wada guuraayo, foolxumadii cadaamaadkii oo baktiga ahay oo maaragta maxkamadaha inta lagu xukumo 5 sano dalkayna laga madnuucay yaa ayaad wada haysataa. Waxaasoo dhanaa kuu taliya Xasanow. Ma nin Xalana lagala talinaya, laga wacayo, laleeyahay halow kaale Xalane, Xalane maa lagaa xukumaa mase dal Soomaaliyeed aad madax u taha? Midda aanay maskaxdayda ka weyn, odayaal indha buluuglaa iyo habro wada diracyo wato ayaa Xalana kaa wacanaya: "Halow, soo deg, soo deg, si degdega ku imaad." Halayla ordo rig dig Xalane ay halkaasaa lagaa hagayaa. Saanyaal inta ka dhac, inta ka dhac. Waryaa dalkayga waa baaba'iyey, waryaa sharaftaydu waa baaba'day, war qarankii Soomaaliyeed waa baaba'iyey, war magacii Soomaali weyn iyo calankayga buluga ahay halisow kusii jiraa. Halis ha laga gaaro odagan, odagan ha laga gaaro. Xasan bes waaye. Aniga Xasan quusatiinaan ka taagana. Qofta waxa waaye hadday hal mar wax qalado, laba mar qalado, saddexda ay qalado, inay marka dambe ay toosnaataa laga rabaa, oy tiraa: "Toobo, waxbaan qalday." Xasanoo noo sheekayhaa arka. 3 bilood iyo siyaado haystaa iyo 10 beriye. Xasanoo noo sheekayhaa arka. Xasanoo qaranka u sheek dadka u sheekaynaya arka. Xasanoo qamadhaca hayso, Xasanoo sow meel ugu huursan yahay oo ugu huursan yahay oo loogu huurinayo, asood u qabtid faxam faxam oo wejigii oo dhan iyo korkii oo dhan ka qayirmay, indhihii yaraadeen, indhihii nadaabi isku dheheen, isku dhegeen ayaa kusoo hor fadhiisanayo. Marka waxaasoo kale waa anigu waxaan u bega ma ahan. Xasan hadduu jiran yahay, isbitaal la geeya, daaweeya dalkana muxuu ahay tood dowladda aan dhisane hana laga dhaafo dhibkan. Soomaaliya dhibkaan naga deeya. War Soomaaliya dhibkaan naga deeya. Dadkayna waa dhintay, war ummadayna waa dhimatay, war waxaa noqona looma ooyaan, war maalin walba ninaa dilan, war maalin walba hooyaa dilan, war maalin walba dhallinyaraa dilan, war dadkayna la baabi'i. Maxaan fiirsanaa ka gadaalo? Maxaan ka gadaalo fiirsanaa? Maxaan gadaal fiirsanaa? Dad wada tuuga ah, wada tuuga ah, luuqluuqii doorashadii lagu keenay ku doorteen, luuqluuqiya haddana dowladdii lagu dhaqow haayaa. Dowladda doorashadii dadbaneed ayaa dowladdii lagu wadaa. Markaasaa maalinba dadab iyo luuq iyo muxuu waytood sinka sinka iyo luuqa luuq buu dhahaya. Muxuu waytood odagii dhintay oo Allah u naxariistay Qadaafi, yaa singa singa, luuq luuq ayaa nalagu wadaa. Soomaalidana aqligiiyo eber unta ka wada noqoyay ay waxay leeyihiin: "Xasanaa sugaynaa." War Xasan ma joogyo. War Xasan jirkaa jooga ma ogiyo, nafsadiisa iyo qalbigiisa ma joogyo. Sawirkaanaa lagu horkeenaa Xasan iyo wax dhan oo inta lagu soo shubay caro ee kusoo shubta habar Carab ah iyo oday xumoo gaal ah oo kusoo shubaa laleeyahay ku hadal bes. Asagoo intaas lasoo fadhiisaa laba kalmood xataa kaaga badi maa, xataa ma faraxsano, xataa ma salaamayo dadkiisa. Ahawiyo xukumaa. Marka asiga dhan waa isku dhaqanyo odagan, waa dhaqanyay, waa isku dhaqanyay, waa ismaskax maray, aad intuu isku maskax maraya. Wallahi bilah, intaas dhanna lagu soo shubaa, inta dhanna ou fadhiyo rubi saac ah ayuu la fadhiyaa. Intaa anigaas fadhiya ma fadhi kariya Xasan, ma fadhi kariya. Maalin dhaweetaan aniga inta si fiican u fiirshaan yaa Xasano, masaana kuu dambaysa tacsiyadii dadkii la dhameeyey, dadkii hilibkoodii la qaatay, dadkii muxuu wato dheemankoodii naloo inta dowlado shisheeye nalooga soo duulay, fidno lagu kiciyey, dheemanka kala baxee daldasha la yiri, ee hal habeen ay naga wada taajireen, 30 iyo dhowr saac ay ku heesteen hal hotel, yaa dadkii badbaadi lahayna laga raacdeeyey. Aan arka maalintaas u hadlayo, waxaan ka sugaya inuu ooyo, inuu yidhaahdo markiiba dagaalkuba uu bilowdo, inuu yidhahdo: "War calanka hoose loo dejiyey, Soomaaliya dhammaatay, war dadka hala muxuu ahaytood hala badbaadsho, war dalka hala badbaadsho," inuu yidhahdaan sugaaye. Shib saan u raaraadinayno 7 beri markii laga joogay oo halkaas soo fadhiista Xasan. Asoo wuxuu yiri: "Dadaan la dagaalamaynaa, dagaalaan ku jirnaa, dagaalaan cilaaminay, haddana guulaan gaarna." Aad guushaad gaarta, guul beena beena, guul beena masaarsee Xasan. Muqdisho ay kula joogaan ka nadiifi, iska daay Beledweyne, iska daay.
Waxaa nadiifsaday Cali Jayte nin la yidhaaho geesiya iyo Macawisley. Haddana waxaan rabaa war deg degoo isoo gaaray inaan gaarsiiyo Odowaa. Odawaayow, furuntaa taagan tahay, Ilaahay ha ku sharfo, Allahna ku ilaaliyo. Geesiyaa tahay, geesiga Soomaaliyeedaa tahay, wiilka waxaa tahay dhalinyarada yaa dalkoodii dadkoodii inay u dhintaan rabaanaa tahay, kuwii la holli waaye ee qansax iyo qurucii dhooqaad ku jirtaa lagu holli waayaa tahay, oo dalkiisa iyo dadkiisa doortay. Ilaahay ha ku guuleeyo. Haddana waxaa isoo gaaray inay maaragtay yaah lacag la bixiyo, Macawisley lacag la siiyey oo la rabo inay adiga lagu dilo. Is ilaali, is ilaali. Waa war degdega, war ii gaarsiiye Odowaa. War Odowaa gaarsiiye sheekadayda. War ciidankii dhegaysanayo, Odowaa warkaygaas gaarsiiye, ha iska ilaaliyo dad degdeg. War degdeg oo isoo gaaray inay furunta yaa uu ku jiro Macawisleydii isla kula jiraane, Macawisleydii lacag la siiyey oo la yiri qaaraji filla ku kaadina laga soo shaqeeyey. Cali Guudlaawe oo nin fiican aan u qabaa kamid ahaa. Yaa Cali Guudlaawe waa la iisoo magacaabay. Cali Guudlaawe baa kamid ah, waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kamid ah Geelqal. Intaasoo dhan ayaa u tashadeen Odowaa inay la qaarajiyo. Ilaahayna ma qaarajinaayo, Ilaahayna in xun ma tusaayo. Warkaas Odowaa ii gaarsiiye, share, share, share kanta ku dhufatiin. Ciidankow i dhegaystow, adinkana Odowaa sii gaarsiiye. Taxadar calaa nafsak, taxadar calaa nafsak. Odawaayow, ciidan waa qabtaa ad adag oo maasha Allah sharaf leh oo muxuu ahaytood ku ilaali kara seefkaada, laakiin wax waaye wax adiga kula dagaalama hiraan kugula jiraa kule yaa ayaa lacag laguu soo siiyey. Iska jir. Macawisley, Macawisley lacagaa loo soo shubay. Waxaa la yidhi dhaqso, si degdega Odaway ku qaarajiye. Odowaa waa lagu holli waayey, Ilaahayna kuma qaarajinayo. Geesigii dadka iyo dalkaba indhahooda ahaayaa tahay, indhahaynaa tahay. Ilaahay ha ku xafido, Allahna ku ilaaliyo. Taasna ha layga sii gaarsiiyo ciidamada. Ciidamo badanaa iigu jirtiina, udira Odowaa shariidkaygaan udira. Wallaahi war degdega waa soo gaaray. Waxaa la yiri muxuu ahay tood lacagaa la bixiyey, lacag ayaa la bixiyey oo la rabo inay Odowaa lagu qaarajiyo intuu hadda furunta iyo bele u joogo halkaas, furunta iyo dagaalka uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay Gorgor iyo muxuu ahayto ciidamadiisa, muxuu ahayto Duufaan iyo ciidamadiisa wada sharafta lahow, Odowaa amnigiisa suga, Odowaa amnigiisa suga. Waa geesiga la fiirsanayo, waa geesiga yaa aan maanta fiirsanayno. Fahad waa naga tegey, muxuu ahaytood Farmaajona Ilaahay khayr ha siiya, waa naga tegiyey. Waxaan fiirsanayno maanta, isha aan fiirsanayno waa waxa waaye Odowaa iyo Farxaan Qaroole waayo iyo waxa waa Biixi iyo Xijaar oo marba meel dhinac loo jiijiidayo. Xijaar asigana naftadiisa tiisa hadda, laakiin aniga Odowaa ayaa hadda ay targadgaraysan tahay hadda intuu jiro furunta. Is ilaali Odawaayow, is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Nin geesiya hatoo dalkiisa iyo dadkiisa qoraxdaas u taaganaad tahay. Ilaa maalintaad shaqada qabatay hal maalin ma irtaaxin. Maraad taagan tahay Gado furunteeda, maraad taagan tahay muxuu ahaytood Beledweyne, maraad taagan tahay muxuu ahaytood meeshaan muxuu ahaytood dagaalada gelinka shanaad iyo aad ka socotay ayaa tahay oo meel walba soo xallisay. Marka sharaftii wanaagay kuu quuri la'yihiin iyo muxuu ahaytood kartidaaday kuu quuri la'yihiin iyo Soomaaliya oo ku wada jecelay kuu quuri la'yihiin. Dama jadiid, dama manaafaq, dama shaydaan, dama dhiigyacab ayaa kuu quuri la. Runta bilxaqiiqada ayugu imad. Odawaayow, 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 is ilaali, is ilaali, khayr Allah ku siiya. War adinkuna ii sheergareeya, geeya. Aniga dadkaan ag fadhiyaan banacaaho oo sida tuugtuugsanaya. Maxaa tuugtuugsanaysiin? Gacanta ka shaqeeya, gacanta ka shaqeeya. War xaqiiqiyaan wadnaayo oo gaarsiise wax waaye in lasii sheega warkaa wanaagsan oo Ilaahay noo badbaadiye dadkayne. Anaga dadkaan jecela, dad kale aniga hawshay maan. Odowaa iyo ciidamadayda in layga taabto ma jecli. Odowaa iyo ciidamadaydaba in layga taabto ma jecli. Laakiin waxaa lasoo muxuu ahay tood kuwii Jawhar, kuwii Jawharaa lagu soo lacageeyey. Haddaba Qansax waxtara, Qansax waa kaasaa, ogaada. Ilaahay idi qabay, Ilaahay idi qoray. Odawaayo dagaal ku jiro oo waxa waaye furunta ku jiro ee indhaha ka arki waayen, indhaha ku arki weyseen, fataq idinka dhahay. Odowaa indhaha ku arki weyseen, fataq Allah idinka siiyo. Waa wiil yarood dhali kartiin, waa wiil yarood dhali kartiin oo 20 ama 30 hadda 28 jir ama 30 hadda gala. Waa wiil yar oo dalkiisa u shaqaysanaya oo daacad ah, xaq Ilaahay, xaq Ilaahay u shaqaynaya, xaq Ilaahay. Kanaa a ku xigo iyo kanaa inta ah iyo kanaa qansaxa iyo kanaa quraca ma yaqaan. Sam ayay Soomaali u tahay, sam.
Allaha guuleeyo, Allaha ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay, Odawaayow, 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 Ilaahay gablankaa ma dhigo, Ilaahayna hooyadaa ma gablamiyo, Ilaahayna Soomaaliya indhaha ka maridee. Allaha shartooda iyo balaayaday wadaan iyo waxay wadaan Ilaahay iyo ku asiibo, Allahana ku celiye. Is ogaa baan ku leeyahay. Macawisleyna ha ag tegin, Macawisley ha isku ag tegin, ahe, Macawisley ha isku ag tegin. Iyo ciidamo ka yimida meelahan ka yimida Jowhar, ciidamada Jowhar ka yimidana iska ilaali, iska ilaali. Meha waxaa soo galay ninkan ee muxuu ahay tood oo muxuu ahay tood aniga aana ka malaysanayn, weligay kama malaysanayn, wallahi billaah. Cali Guudlaawe ka malaysamayn, laakiin ma garanayo anugu sida sheekadan hadda macal waa la iigu soo diray, waa la iigu soo diray. Markaan si aan sii baaro, baaritaanaan waxa u gala aniga markii warka la ii keeno, waa shaandheeyaa, waa shaandheeyaa, wixii fiicanaan kala baxaa. Marka wax waaye way iskula jiraan. Asigaa laguu soo maray xoogaa dhanaha jeebka gacanta la gelshay, asigaa laguu soo maray. Cali Guudlaawe ayaa laguu soo maray. Cali Guudlaawena odayaalihii muxuu macawisleydii ayuu la hadaliyey. Lacagihii jawaalada waa lagu kala shubta xalay iyo berigaba miday tahaba. Iska ilaali bas, iska ilaali. Ilaahayna ha ku xafido. Marka waxaan leeyahay, dagaalada Ilaahay boqorka ahay ada balaayada iyo cadowga iyo afduubyada kula dagaalamaysan, Allah idinku guuleeyo. Ciidamadayda geesiyaasha, ciidamadayda soo majeestayaasha ah, ciidamadayda sharafta leh, Ilaahay guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Mushaarkiini oo ciriiri ku jiro oodan mushaar haysanina ayaa dalkiina iyo dadkiina aad u taagan tihiin. Qoraxdaas iyo dhagigaas iyo bahallahaas masaskaad ugu dhex jirtiin. Allaha idin guuleeyo, Allaha idin ilaaliyo, Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo. Wallaahi bilaahi talla, Soomaali waxa waaye way idiin taagan tahay, laakiin meel oon iska aragno ama aan wax laisugu shubnaa la la'yahay. Insha Allahna way imaan doontaa, dagaalkan wuu naga soo afjarmi doonaa. Waxaan hirkan isla socdo oo ayax ah oo dalka lagu baabi'inayo oo shisheeyaha watana, Ilahay idankiis waa iska xoreynaynaa, waan iska xoreynaynaa. Soomaali fadhiga hauga kacdo meeshaan, dalka hala daafaco, ummadan dhammaanaysa hala daafaco. Fadhiga Soomaaliyay ka kaca, fadhiga Soomaaliyay ka kaca. Waan idin dhaliilay Soomaaliya, waan idin dhaliilay. Dhiiggiinii oo dhan ma soco, dhiiggiinii oo dhan waxa uu noqoyay feelso, dhiiggiinii wuxuu noqoyay eber. Soomaaliyay dalka u wada kaca. Soomaaliyay maanta dalku wuxuu rabaa, yaa maanta dhiig joojin uu rabaa dalku, dhiig joojin. Dhiigaa socdo, dhiigaa socdo, ummadda la xasuuqayo, nabadgelyo la haysan meel kastaba. Ilaahay boqorka ah ayaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dalka noo badbaadiyo, ummadda noo badbaadiyo. Balaayadan iyo ayaxaan ugu soo duday iyo dadkan carbaha ahoo karaahiyaasha ah, Ilahay inuu naga qabto. Masar hadday dad tahay, dadkayna inta ka qalato tarhiib inay kasii galaan rabeen, intay inta ka qashaan ditooradoodii, gabar iyo hooyadeed iyo saddexdeeda cunug iyo wiilkii la socday, afartooda lees kordhigay. Social media waa ka aragteen, social media waad ka aragteen. Ay ka rabeen inay baddaas ka tahriibaan oy meelahaas kasii galaan Libiya ay rabeen. Waatay inta markabka laga doonta laga saaray, yaa lala leexday ee la qalay intaasoo dhan, hooyadii oo jeexan, yaa beerkeedii ilmihi, xataa keliyahoodii ilmihii beerkooda waa lala baxay yar yara, saddexdeeda cunug iyo wiil la socday, afartooda. Adeerayaalow, waxaasaa nagu noo soo galay. Haddana waa kuwa nagu bilaabeen. Hadda intay ka dhargeen hoteelkii Xayaaday ka dhargeen, keliyo, beer, wadne, balaayo balaayo Allaha ku ridee ayay daldasheen. Waxaa kuu cadayhaysa jawaanka afka looga xiro hilibka inta dadka la jarjaray. Ilaan dadka haddii la saafo waa la arkayaa. Saas haddii inta loo saafo ay toltolaan waa la arkayaa, waa lagu fahmayaa. Cadcadaa loo jarjaray, cadcad cadcad. Yaa baangooyin dad wataan ayaa miishaar miishaar dad wataan naloo keeno. Alla, Soomaali goormay fadhiga ka kacee? Ar Soomaali goormay dhiig yeelahee? Ar Soomaali saan Soomaali ugu jirno? Ilaahayow, Rabbiyow, dalka noo badbaadi. Soomaaliya fadhiga ka kaca. Dadkayni la dhameeyo, dhallaankayni waa la dhameeyey, hooyooyinkayni waa la dhameeyey, aabbooyinka waa la dhameeyey, dhalinyaradii waa la dhameeyey. Maxaan sugaynaa? Xasan Dhiigle, Xasan gacna ku dhiigle maan sugaynaa? Ma Xasanoo dadka dhammaynayaan sugaynaa hon hadlaynin? Xasanoo afka juuqda gaboo sharooto laga saaray, afka intaas laga saaray, yaa meehow aadana lala dhuumanayo, qol lagu xiranayo ee social media naloo soo gelinaya. Waa la raadinaya, waa la raadinaya. Ma saqiir dhumayaa? Ma saddex jir dhumayaa? Mase waa nin 70, 80-kii, 78 jir kusii socdo, maanta waayeel ah oo la rabay inuu dalkan yaa ama daacad ugu shaqeeyo ama uu gacmaha ka qaato oo yiraa waa idin fasaxa Soomaaliya.
Marka aqliga ha shaqeeyaan idin leeyahay. Haddaba aqligiina shaqay waayana, annaga maalin walbo wacdigelin idinka daalimayna, intaan idinla taagnaanayna ilaa aan dalkayga ku xoroobo. Waxaan idin leeyahay, dalka ha la badbaadsado, dadka ha loo shaqeeyo, maatada ha la badbaadiyo dhammaanayso, maatooyinka la ciilbidayo, guryaha ku xiran oo lagu dilayo guryahoodii dhexdoodii, sariirahoodii lagu dhex biraynayo, ha loo ordo. Hooyooyin waxaa la sheegay 8 beri tallaajo ku jirtay oo inta la dilay dhulkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo u saxiixay. Maantay markuu Dama Jadiid soo fuulay, gurigeeda inta loogu tagay bac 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 la siiyey. Yaa 8 berina ay ku jirto tallaajo, xaqeedii ilmaheeda ay la-yihiinna waa la iisoo sheegay. War xaq waa Ilaahayow, adaa xaq soorahay. Rabbiyow, dalka dadkaa naga qabo. Ilaahayow, dalkayga dadka lagu xasuuqayo, dalkoodii lagu xasuuqayo, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow, Xasan naga qabo. Ilaahu Xasan naga qabo. Ilaahu Xasan naga qabo. Ilaahu geelqal naga qabo. Ilaahu geelqal naga qabo. Labadaasaa dalka haysato. Xasanna waa ku adeege, adeega waa Xasan, adeega waaye Xasan. Xasan waa suurad lasoo cabeeyo, hadal la yiraah ma ahan. Awood male Xasan, awood male Xasan, male awood. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa nabad iyo kheyr, inay dalka loo dadaalo oo dadka muxuu ahtood la ilaaliyo, dhiigooda iyo cirdigooda la ilaaliyo. Aan Soomaaliya Ilaahay idankiisa idinka baryayaa in la wada kaco oo fadhiga laga wada kaco oo la tusa ninkan qaladkiisa. Waana aragyaa, mana muxuu ahtood ku jixin jixi maayo, too u haystaa ka badan. Marka insha Allahu dalka Carabu ma leh, annagaa iska leh. Dalka Masar ma leh, dalka Imaaraad ma leh, dalka Koofi Dhagaab ma lehan, dalka ma lahan ee muxuu wayto dowlado shisheeye, annagaa iska leh. Annagoo Ilaahay naga beera. Waxaana lagula dagaalamaya khayraadkayna, waxaana lagu dhammaynaya khayraadkayna, waxaana loo diidaya sharaftayna iyo karaamadayna. Ilaahay dhulkayna oo barwaaqada dhigay, dhulalkii kale inta eber laga soo dhigay oy kusoo nafaqeysteen, ay soo dhammeeyeen, ayuu kamid dhaqaalihii wixii oo dhan ka baaba'een, ayaa dalkaygii loo soo dhacsaday. Hal dowladna ma ahana, waa kulli kulli dowlado idiin wada noo wada heshiiye waa. Laakiin meesha naloogu heshiinayo Ilaahay baa jooga. Camiir daciif ah ayaan dalkaynu u dhiibanay oo laga adeeganayo oo warkiisa warkooda ou socoyo. Marka insha Allah geesiyaal dalka u baxo ayaan Ilaahay ka sugayaa, geesiyaal dadka badbaadsho, dadka badbaadiyey qaranka ayaan sugayaa Ilaahay idankiis. Soomaali inay kasoo dhex baxaan, taasaan Ilaahay boqorkaa ka baryaya. Dalkaygu waa baylah, dadkayguna waa baylah, khayraadkaygana waxaa la rabaa annagoo indhahaynu shanta tahay. Yaa walaan idin sheegay awal leefafkayga dadkii la soco jirow waad ogtihiin. Waxaan idin yidhi maalinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maalintii doorashada ay ahayd, aan haddaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo noogu soo noqon waayo, Hotel Jaxiima dadka ku jira dalka usoo noqo ay qabsadaan. Yaa waxa waaye maalintaasaa dalkayna iyo dadkayna iyo hantidayna ay dhammaatay. Hala ogaado, maalintaas ayaa dhaxalkayni yaa oo baaba'ayoo la gatay. Bilxaqiiqadii waana tanaa, maantay taaganta, maantay taaganta. Habeenkow fuulaba yaa guryo boobka habeenkiiba saq dhexo ma la dhaariye, saas ma loo marinaye, waa carareen. Dukaama dukaaman, suuq dukaaman iyo ku yaalaan iyo oon aniga qod ka deganahay ayaa la bililqaysta. Waa isla habeenkii hadda Ilaahay igu og, habeenkii aa telefoonka laysoo qabadsiiyey. Haye, guryayaa la bililiqaysanow hayaa kulli katarabila suuqyadii la mariyey, ma garateen? Waa isla habeenkii siday u bilaabatayna u socotaa. Marka maxaa ii sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkan waa qurxiyey, dalka waa qurxiyey, laakiin ayakiyaa caasi noqday, ayaki ayaa caasi noqdeen. Maantayse taagantah, maantay taagan tahay shallaytadaydii, maantay taagan tahay shallaytadaydii. Muddo dheeraan idin iri shallaytadaydii, wallahi inaada ka baxaynin inaa jooga. Alcamuum waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana qaadirkaahay Allahna ilaaliyo. Meel kastoo Soomaali joogto Allah ku xafido. Ilaahay dalkayna kuwu daafacdo oo dhiigoodu kaco oo dalkooda daafacdo oo inuu dalku dad leeyahay la arko Allahana tuso. Carab dalkeeda kuma duulin, kumana ihi duulaan, ayakaa igu soo duuleen. Khayraadkayga iyo shidaalkaygana waa waxa loo tashanayo. Waryaa saliidda ciiriinka ahoon la helina lagaa helaa, waryaa gaaskaa lagaa helaa, waryaa waxaa lagaa helaa naftada, waxaa lagaa helaa olyada, waxaa lagaa helaa dheeman oo dhan. Inta khayraad dowlada adduunku ay ku nool yihiin Ilaahay inta u dhameeyaanna oon weli la soo bixin, weli aan la soo bixin. Marka ha ogaada, Carabu waa masiibo, Carabu waa masiibo. Sadaam Xuseen ood ogeedoo dhihi jira todobaa ila dhalatay, lixaa ila dhalatay, anaa todoba ku ah, todoba gabdhoodaa ila dhalatay, anaa ka ah wiil. Waata lala kacay.
Khadaafi oo rag ahay waa tii lala kacay. Carabu waxay taqaanaa ninkii kor u socdo oo adduunka istutusayo oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel inay boqno gooyaanay yaqaanaan. Kaagamana fiicno adeer. Kay dhameeyeen waa ina adeerkood, kay dileen waa ina adeerkood, kay cadcad ugu keliyaha iyo dhinacyada ay soo socdo rubadda ay ka gelinayeen baynaadoon u wada jeednay. Yaa Khadaafi adeero, waad u wada jeednay. Carabuna adiga kaama jeclo. Carab aniga miiya haddaan carab ahay, yaa waxa waaye way u dhowri lahayd, waana sharfi lahayd, iyadoon carabu sharaf iyo wanaag aysan lahayn. Ma garata? Iyada le inay dheregta jeceshaa. Marka waxaan idin leeyahay, calool juleeca iska deeye. Afrikadaas bari lama aadin. Khayraadku intuu fadhiyo dhan yaa dowladaha shisheeye way iska soo celiyaan oo Afrikaanta markay arkaan khayraadkooda inay u cabirayaan oo u fiirfiirinayaan oo u indha indhaynayaan, kusoo badbadanayaan, adeerow bax ayuu yidhaahdaa Afrikaanka oo xukuma dalkaas. Laakiin annaga inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Mid xumo madiidina, mid madiidina oo layska wadwatooba la dilaayo, ooba la dilaayo, inta goomanka laga soo madoobeeyey ayna tuseen ayaa dalka noo hayo. War dalka daafaca, war dalka hala qabto, dalka hala qabto. Dalku waa sii socoyahay, hala qabto. Haddaad qaban weysiinna, hadda waxa waaye yaa qaxootiyaa noo wada. Meel kasta hana laga soo raacdeeyo, meel kastoon tagna hana laga soo raacdeeyo, hana la yidhaha kuwa dalkoodii khayraadkoodii lasoo bixi waaye naga dhaqaajiya, fidnay wadaane, balaayay wadaane, qaraxyay wadaane, hana la yiraahdo, hana la yiraahdo. Ama dad isxoreeyo oo dalkooda qabsado. Yaasay gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo aabbooyin u leeyihiin. Aan isu soo dhigno banaanka oo isu soo baraxno. Inkaaraa qabtiina. Waana idin wada salaamay dhammaantiina. Sheerka ku dhufta oo ii gaarsiiya Odowaa, Odowaa ii gaarsiiye, Odowaa ii gaarsiiye. Xasan meel lagu xiray ee lacaga kale xisaabanayeen hawshay ma ahane. Xasan meel inta lagu xirtay Odawa baalka maxaa wayto Dani yaa oo ka shaqaysanaye. Shalayaad liqday, anaa ku soo saaray adeer, maxaan kaaga waayey? Waa isoo raacdaysay, maantaad shabaqa iigu jirtaa. Waa taas anigu u jixin jixi ma kalama jecli, dameer iyo labadiisa dhegood kalama jecli. Yaa Axmed Dhuxuleyste iyo Dani Balbalaar iyo Xasan Hayaraac iyo Xasan maxaa waytood ma jixinjixe mu jixinjixayay hore haysu raacaano. Intaasaan koleyto uga baxayaa. Dalka adaa iska leh, dalka anaa iska leh, dalka caruurtaynaa leh, dhaxalka caruurtayna waa. Carabu waxay kusoo duushay doqonkiyow waa dhaxalkaadi. Wallahi carabu waxay kusoo duushay waa dhaxalkaadi iyo shidaalkaadi. Hal ceel aa naloo xisaabay. Bal fiiri, annaga aqli daradayna xoole inaana hal ceelaa naloo xisaabay. Hal ceel waayade oon ku dagaashanayn oo ku yaala muxuu waytood aan soo ceshanay, badda aan ka soo ceshanay, muxuu wayto Kenya ayaa naloo xisaabay. Waxaa la yidhi Soomaalida dhanba meel kastay joogto, dal iyo dibadba, $100 ayay u helaysaa. $100 ayay bil kasta u helaysaa, saqiir iyo kabiirkooda, kan caloosha lagu sidaa dhasho. Fiirsay noogu xisaabayaan. Annagana aaqyaal kala yaalaan nahayoo xoolaahoo wax kala ogeyn. Meeqa ceelaa qabtaa? Meeqa ceelaad qabtaa? Ugu yaraan malaayiin ceel oo wada shidaalku soo wada tufayo iyo berrigii oo shidaalka ka wada buuxaad wada qabtaa. Haddaad hal mar soo wada yaacsato, Carabtaasu saasay tahay, koray saarantaha Carabtu. Waxa uu soo hoobanayaa Soomaaliya shidaalka. Imaarada aan shidaalkeedu dhammaana, Sacuudiya shidaalkeedu dhammaana, Kuweyda ugu edab daran oo ugu shidaalka badanne dad yarna ah ayaa kasoo eber noqonaya. Kuweyse dad kuma taagna, iyadu dad maba aad aadaba Kuweyt, ayadu hawsheed maad qeyrkeedaasay durdurataa. Waxa waaye waana dad yar oo shidaal siyaado ah Ilaahay siiye, ma garatay? Iyo Qadar, ma garateen? Marka wax waaye waxaan ku leeyahay, Qadar iyo dhulkaas lagama taabanaye, waxa saaran buuraha. Waxa waaye dalkan anigu anaga aan joogno. Marka waxaan idin leeyahay, dalkiina iyo dhexalkiina ilaashada. Dad hore oo quburiin ah, qubarayaal ayaa adduunyadan mar hore kasoo shaqeeyeen dalkii. Waxaan waagaas maqlaana madaxayga ka buuxo in la yiri Soomaaliya qabiil iyo qansaxaa loo sheegaa, sharaf kale ma lahan, waxaasay ku riyaaqaan, waxaasay dad ka dhigtaan, waxaasaa ayaga dhanba u ah sharaf iyo wanaag. Laakiin dowladnimo iyo qaran iyo dal ay ilaashadaan iyo shidaal iyo khayraad ay la soo baxaan ma yaqaanaan. Ayakaa iscunayo, qansax iyo qurucayna alla isugu diraaho la isugu dilaa. Waata hadda qansax iyo quruca naloo siinayo. Carabtii aana fahanta. Odagii Ugandana sheegay, odagii Uganda ayaa odagaan agtayna oo hundhuro yaa ayaa agtiisa waxaas lagu sheegaya. Inta udhihi waryaa hayga kala saarin Soomaali. Soomaali waa mid. Saad u tahay adigu Uganda, ma Ugandan qabiilkiisa aqaanaa? Yaa Uganda say tahay, Soomaalina Soomaaliya u tahay dhihi ma saas u yaala.
Alla maxaan foolxumo aragnay, alla maxaan wejinimo xumo aragnay. Dhihi maayo waryahay sheeg sheegi qabiiladee, iga jooji. Hortiisaa loogu tirtirina saasebeel kaasaasa kaasaasaas kaasaasaas. Afka Ilaahay idigoy. Yaa waxaasoo dhan u sheega? Odagii Ugandho oo basada xiira yaa u sheegay? Marka waxaa u sheegay wasiirada la socoto, maxaa ahay tood madaxa furan iyo wasiir digtooga oo wasiirnimada aan istaahilo digtooga ku dhex jiro iyo waxaasaa u sheega, ma karate. Marka waxaan leeyahay Soomaali Ilaaha u maqan, Ilaahayow adaa noo maqan, cidna nooma qodno, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Soomaaliya gacmaha isqabsada, khayraadka Ilaahay idin siiyey yaan Kenya iyo Etoobiya qaybsanin, Kenya iyo Etoobiya yay qaybsanin. Masaroo na soo gashana Etoobiya inay kala dagaasho rabto meelahan oo hadda dhulkan dagaalada uu ka kiciya leeyahay iyo meelahan iyo Cadale iyo dhulkan uu siiyey ee Masar, wuxuu rabaa inuu dagaal ay ka qaadaan, ay Etoobiya uga qaadaan. Adigu ma fiicnaane yaa laba maroodi meeshay ku dagaasho yaa ku dhammaado, cawskaa ku dhammaado. Annagii oo dalkayni leh ayaa inta balaayo nagu soo hogaamisoon fiirino aa birina la dhammaynaya. Babababa, gabar ha dhimato, guriga guri ha la qarxiyo, ummadu ha dhimato. Haye, yaa yeela? Waa fiirsanay, waa fiirsanay, iskama aana celin. Waryaada banaanbaxoo nafis geliye, banaanbaxa, banaanbaxa. Xasan down, Xasan down dhaha, ma rabna Xasan dhaha, ma rabna dhaha. Siday hadda heer Puntland gabdhihii jaadwalayaasha maasha Allah sharafta lahay ay u lahayaan, ma rabno Xasan qarax, ma rabno Xasan munaafiq, ma rabno Xasan, ma rabno daldumis. Ma dhihi kartiin miya? Afka sharootida ka saaranta ma laydin wada birayha? War iga taga, dad waxaan ahayn oo noolayn dadka ma dhigi karee. Saan idinkuna hadlaayana waa i xiiqiseene. Ilaahay dalkaa noo xafido, dadkana Allah noo xafido. Ilaahayna Soomaali boggeeda burcad Allah isu mariyo. Waxaana hadday hada leeyihiin hab 24 saac inta waxaan uga qaylinayno waa ha soo hadoobaano, waa ha fiiriyaano, waa ha ogaadaano waxa lala qaylinaa, waa dib ha noo baaraano oo ha dhahaan war dadkan waxa ka qaylisiinayo waa runo, anagiyaa samayhayno, heesku noqdaanaan isleenahay. Wax isku noqonayana ma lahan. Yaa dhogorta daday ka tagtay oo lacag leh boorso igu soo rid. Ilmihii boorsay rabaan, ado habartii boorsay rabtaa, odowgii boorsow rabaa. Wixii la keeno dhaqaale iyo canshuur ah, habar iyo oday iyo balaayo daba socoto iyo kuwa meel kasta fadhiyaan, dhag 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 dhag. Ciidankayga mushaar la'aan, shaqaalihii mushaar la'aan, saasaa la wada taagan yahay. Wallaahi bilaah, shaqaalihii gabdhe shaqaalaha ila soo hadlay mushaar inaysa qaadan. Ciidamada baliiska ma ah wax yar la siiyaan maqla, wax yar. Milatarigaas dagaalka ku jiro 24 saac furunta taagan oo habeen iyo maalin qobaha taagan, yaa ay u dhimanayaan, boqolaal nooga dhimanayso, mushaarkoodii weli lama siin, caa'iladoodu waa mushaar la'aan. Maxaan sugaynaa marka? Maxaan sugaynaa? Daciifnimadan sugna maxay tahay? War Xasan dad dowlado u shaqeeyaa Xasan? War Xasan kuuma shaqeeyo. War Xasan wuxuu u shaqeeyaa injow ooye iyo oo ilmihiisii asiga ay wada shirka lagu wada yahay iyo jaadkaas iyo muxuu ahayd Xalane iyo balaayo ayaa Xasan maskaxdiisa ka guuxayso. Maskaxdiisa Soomaali qof ah jawaalkiisa waa ka xiran tahay Xasan. Xasan qof maanta wacdo oo Soomaali ah ma helayso. Dadka kunturaadda la soo galo saxiixyada ka soo qaatay ayaa Xasan jawaalkooda uu furan yahay. Jawaal kale oo Soomaaliyeed uu qaban kara ma jiro Xasan. Meeqaa ku daashay shalana gurbaanka la garaacaysay, maantana uu albaabada ka wada xiraya. Marka waxaan idin leeyahay intaas hadduu idin anfici waaye, runta iyo xaqiiqadu hadday idin anfici weyso, yaa biri baad wax dareemi doontaa doqonkiyow, biri baad wax dareemi doontaa markuu guriga dhibkaaga ka dhaco. Dhibka maanta walaalkaa ku dhacay waa ku fiirsee, shibaa ku tahay, ma u hiilinaysid. Yaa Ilaahay subxaana qaadirkaa wuxuuna faray inaan kasoo baxnaa wanaagsan. Walaalkaa laba mar u hiili, markii laga gardarayaan u hiili, markuu gardarayaan u hiili, laakiin xaqa tus. Yaa ayaana la yidhi inaan walaalkeenoo la dilayno aan ku dhoolla cadaysano waa habeenka xala taga. Damiirkaygana aniga isiin maayo. Qof Soomaaliyeed oo dhiigeedu baxayo ama la dilay wallahi ma fiirsan karo. Marka waxaan idin leeyahay xaqa Allah idin tuso, Ilahayna idin soo hadeeyo, dalkiinana Allah idiin soo jeediyo. Qansax iyo qurca qalbigiina ka buuxana Ilaahay subxaana qaadirkahay Allah ka dhaqo, Allaha ka dhaqa qansax iyo quruc. 32 sano aan sii marow haynaa, saddexaa noo sii socoto, 33 sano ayaa noo sii socoto. Maxaan faa'iidnay? Maxaan darajo ku helnay? Maxaan daaro ku dhisanay? Maxaan annagu ku qurxoonaanay? Maxaan maaragtay? Kulli abaartiyaana wada hayso, guryihiyaa la isdhacayaa, gabdhihiyaa la wada dhacayaa, dalkiyaa la baabi'inayaa, sidii lee la taagan yahay iyo kasii daran. Marka waxaan leeyahay xaqa Allah idin tuso. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshkana follow, follow, follow siiso, suulkaasna yaa share-ka iyo like-gana ku dhufo. Like-ga, like-ga meel dheer dadka gaarsiiyaa la yiri. Warkaygu wuxuu meel dheer aad u gaarsiiy la adiin.
Yaa heer nabadyo nolole, anigu wax kale ma aqaane, wax kalena ma rabee. Yaa saa suulka u saara, dhag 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 dhag, meelo kale soo usii gaaro. Ilaahay hadduu yidhaahdo, wixii akhbaar ah oo ila soo gudboonaadana habeenkii 9 saacaan idiin soo galaa. Waa ay aragteen markaan arko wax khatara. Marka ila soco, la saaxiib, runta ka hadal ayaa la yidhaha beeshkan. Runta ka hadal, runta lagama gambado, runta ayuu sheegaa beeshkan. Kusoo xiriir insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, waana idin wada jeclahay xabaayib. Ilaahay dalkayna iyo dadkayna Allah noo xafido. Fadhigana aan ka kacno, gacmaha isqabsano, gacmaha aan isqabsano. Hal faraan nahay, hal far, hal far ma la kala jeexi karaa? Hal faraan nahay, dhiig iyo isku damaan nahay iyo muxuu ahaytood, yaa dad isku dhiig iyo dhacaan ahaan nahay. Halkaas faraa leeyahay. Dalka aan ilaashano, kanaa naga dhexeeye. Dowlado shisheeye oon joogno qurux kuma lihine, aan dalkayna iyo khayraadkayna aan u dagaalano, oon la soo baxno, oo maalin annagoo yaa iyo khayraadkayna la soo baxno, adduunku nagu soo wada hogtaan, ayna dhahaan yaa inta naga xoog badi waayaan, ayna dhahaan nagagata, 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 oo markaas aan dhahnahaye inqaamo ku wada imaada aan aragno insha Allahu. Taasaa noo ballana. Ilahay idinka, salaamu calaykum.